بسم الله، بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فإنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها من أحوال أهل البدعة، من أحوال أهل البدعة ومن أحوال أهل النار. Kitaabka nagii Riyaad Saalixiin oo uu alifay uu qoray imaamkii weynaa raximah llahu raxmatan waasica wa fii miisaani xasanaati Allah yeela, asiga culimadii ka horreysay iyo kuwii la waqtiga ahaa iyo kuwa maanta jooga intaba dhammaantood, annagana Ilaahay kuwa hanugu daro kuwa kitaabka Ilaahay iyo sunnadii rasuulka intay bartaan fahmaan oo ku camal fala, Ilaahay hanugu daro oo ikhlaas mukhlisan lilah Ilaahay u khaalis yeela oo ay anfacda yowma laa yanfacu maalu walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbi saliim. Ilaahay uu yiri, Ilaahay hanugu daro. Imaamkii Imaamu Nawawi Abu Zakariya Yaxya ibnu Sharaf raximah llahu raxmatan waasica, kitaabkuu qoray waa cashirkii, waa darsigii 27aad weeyaan, darsigii 27aad weeye. Darsigan asaga ah waa darsigii 27aad oo baabu fadli juuci wa khushuunat alcaysh, baabkaas waliqtisaaru cala alqaliil min alma'kuuli walmashruubi walmalbuus lagu gaabsado, baabka asaga xadiis ka tirsan weeyaan axaadiistiisa, waana darsigii labaatan iyo maxaa ku iraayay 27aad weeyaan oo kitaabkanaga cashirkii ama darsigii. Xadiidkaan ka bilaabayna waa xadiidka 498aad ayaanu ka bilaabaynaa. وعن خالد بن عمير waxaa laga wariyey Alcadawi qaala wuxuu raha khatabanaa Cutbatu, Cutba ibnu Ghazawaan ayaa inoo waramay ayaa laga warinayaa. Wa kaana wuxuu ahaa Cutba ibnu Ghazawaan amiiran, amiir wuxuu ahaa cala Albasra, magaalada Basra waa caasimadda labaad ee Ciraaq weeyaan, ayuu maaragtay amiir ayuu ka ahaa. Faxamid Allah, Ilaahay uu ku xamdiya, wa athnaa wuu ammaanay caleyh cala Allah, Ilaahay uu ammaanay. Uma qaala wuxuu amaa bacdu, ammaantaa sanaha iyo xamdigaa bacdigeed haddaa intaa aan kaga soo aan kaga gaabsanno aan uga gudubno, fa ina adunyaa adduunyadu qad aadanad waxay ogeysiisay, waxay iclaamisay, waxay soo jeedisay bisurmin inay dabar go-eyso, inay tirtirmayso oo ay tegayso adduunya ay u dhammaad, taasay ogeysiis ku bixisay. Oo wawallad ay jeesatay haa xadaar xaaleed tahay tii maaragtay sii ordayso oo sii cararayso oo maaragtay sii socoto oo sii shubaalinayso, haa ayay adduunyadii jeesatay. Walam yabqa kama baaqi ahaanin, kama dhimana, kama harin minhaa adduunyadii ilaa subaabatun dhalalee mooyaan, ama heemaarsi mooyaan ama murisi mooyaan. Weel markii cuntada laga dhameeyo waxa yaray dhedhegee ku haro ee laga murdiya, ama weel markii wax laga cabo waxa guntiisa ku hara ee maanta oo dhan aad sugaysid oo carabkii aad ku leefaysid, kaa asaga iyaa subaaba layidhaha, dhalaleeb iyo waxbaa layidhaha ama heemaarsi. Ilaa subaabatu heemaarsi mooya ama dhalaleeb mooyaan, ka subaabati inaa'i weelka guntiisa dhalaleebkiisa oo kale ama heemaarsigiisa oo kaleeto. Yatasaabuhaa uu heemaarsanaya saaxibuhaa saaxibu linaa'i ama saaxibu sharaab, qofkii weelkaa ka cabahayay ama ku cabahayay ku dhamahayay uu heemaarsanaya weelkii oo waxba u haray iyo goror yar oo waxaana iyuu maanta oo dhan sugayaa afku kala qaadahaya. Wa inakum idinku wax saasa adduunyada yacni waqtigeedii iyo gabalkeedii waa dhacay maaragta ee way soo dhammaatay, way aakhiru zamaan, waa qorax sii dhacaysa weeyaan oo qaarkeed godka sii gashay, qaarna wax yar ka soo jeedo. Wa inakum idinku muntaqiluuna waad ka guuraysaan, waad ka tegaysaan minhaa adduunyadii ilaa daarin daar kalaad u wareegaysaan, laa zawaala lahaa, qofkii nicmadeeda iyo barwaaqadeeda Ilaahay uu u kaso oo Ilaahay waafajiyana oo helana u nasiibo u calfana uuna ka gaboonaynin, ka dhimanaynin, meel ka aadaynin oo abadan aabidiin baa leeda oo waqti ay ku go-antay aanay jirin oo ay ku eg tahay oo zawaal aan lahayn, meel laga aadahayay iyo aan laga dhimanaynin. Kii naar iyo cadaab galana saas uu uma laa yamuutu fiiha walaa yaxyaa weeye, saa uu ugu jirahay weligii uuna ka dhammaanaynin. Ee fantaqiluu guure.
Oo la taga bikhayri maa shayka ugu khayr badan, ugu baraka badan, bixadratikum agtiina yaal, waxa agtiina yaal oo agtiina xaadirka oo aad diyaarsateen oo camalkii saalixa ahaa meeshaas la aada. Oo fa innahu maxaa yeelay qad dukira waa la sheegay lanaa annaga, waxaa naloo sheegay oo nabigaa noo sheegay oo diintaa noo sheegnay anna xajaran dhagax yulqaa in la tuuray oo la gamay min shafiiri jahanama, jahanamo qowgeeda qarkeeda in laga tuuray, laga garaangariyo, laga gamay oo laga tuuray jahanamo qarkeeda ayaa naloo sheegay oo uu sii degaandegahay. Oo fa yahwi uu sii degaandegahay fiiha jahanamo uu kusii hoobanaya, kusii widaawinaya, kusii garaangaraya 70 caaman, 70 sano asagoo meel istaagay waxna ku hakanin yaa uu 70 sano ayuu kusii hoobanaya, kusii degahayay. 70 sano ka bacdi ayuu gunteeda gaaray. Laa yudriku lahaa qacran, xaal uu salkeedii iyo basmentigeedii iyo gunteeda uuna gaaray ayuu 70 sano ayuu sii socday. Intay jirtaan wallaahi baan ku dhaadhee latumla'anna waa la buuxinaya jahanabadaa noocaas oo intaa la eg dad baa bani aadam baa laga buuxinaya, waa la buuxinaya. Wallaahi baan ku dhaartay latumla'anna waa laga buuxinaya, dadkaan la buux dhaafnoo laga buuxinaya. Afa cajibtum ma la yaabaysaa in la buuxinaya amaa weynankeeda iyo dhagaxaa 70 sano inuu sii socday miyaa la yaabad, miyaa la tacajubaysaa, la abankaagaysaa, waa la yaabaysaa. Walaqad wallaahi dukira waa la sheegay lanaa annaga anna maa bayna misraacayni, maa bayna misraacayn, albaabka labadiisa fidqo, labadiisa wixii baa leedahay gaar albaabka yacni ee laba gees u kala furmo, marna saa isugu soo dhigay sidii maaragtay shaatiga maaragtay siibka loogu jiiday, siyeerka lagu jiidayo ee shaatiga ee wixii ama afraada qaar baa waxay leeyihin baal saa loogu jiido, ruq lagu siiyo, ama sarwaalka markaa xiranaysa meesha cawrada ku aadan, xubinka taranka iyo ku aadan siyeer uu leeyahay ee saa ugu jiidahaya, markii kale saas u kala ballaqmaya. Albaaba qaar marka waxaa jira saa u kala baxaya, marna isu imaanaya oo saa isugu dhigaya. Labadaa misraaci albaabka ee maxaa quunaaye meeshay iska galaan oo isaga yimaadaan waxay isu jiraan maaragtay 70 sano ayaa loo soconaya. Intaasay oo min masaaric yani 40 sano ayay isu jiraan albaabka labadiisa geesood, labadaa albaab ee maaragtay labadaa fidqo, labadaa jeex yaa oo maaragtay mar isku soo dhigaysaa isku imaanaya, marna maaragtay saa u kala baxaya. Meelaha dukaamada iyo meelaha maaragtay moolasha ee dukaamada waaweyn iyo iyay badan u badan yihiin. Oo markaad weliba maxaan ku iraaye midna xag uu carar, midna bidix iyo midig ayay kaa kala marahayaan. Hadhow markaad ka gudubto ama aad ka baxdidna saasa isku soo laabanaya. Meesha ay iska galihayaan oo ay ku kulmihayaan iyaa misraaceen layidhaha. Ama derbiga labada meelood ay ka haystaan intoo waa lagu fasiray. Walaqad wallaahi dukira waxaa naloo sheegay oo naloo cadeeyey lanaa annaga anna maa bayna misraacayni, maaragtay labada misraac ee maaragtay labada albaab firqadooda iya oo min masaarici janna, jannada masaaricdeeda kamida, albaabadeeda kamida, masiiratu 40 caaman, 40 sano ayaa loo soconaya labada albaab dhexdood. 40 sanaa loo soconaya oo sanadkiibu 50,000 oo sano oo sanooyinkan adduunyada uu u dhigmo halkii maalin. Wallaahi wallaahi waan ku dhaartay wala ya'tiyanna uu imaanaya calayhi kaasaga yoomun maalin baa imaanaya, wahuwa yoomku waa leeda maaragtay kadiidun uu maaragtay uu cabursan badan yahay, kadiidun oo uu kadeed uu yahay oo maaragtay cariiri uu yahay. Wahuwa yoomkaa kadiidun maaragtay shidadiisii iyo ee kadeedkiisii iyo culeyskiisi iyo mashaqadiisu uu badan yahay maaleed. Min azixaami cariiriga daraaddeed ayuu maaragtay waa maalin oo kadeeda oo cabursama oo maaragtay oo waxa baa leedahay oo maaragtay aan maaragtay wax loo adkeysan kara uuna ahayn baa kadeed uu yahay. Min azixaami cariiriga daraaddeed ayuu mashaqo iyo shidi iyo kadeed iyo wixi ayuu leeyahay iyo murug uu leeyahay. Wahuwa kadiidun uu yahay baa leedahay maalin kadiidun weeyaan min azixaami, waa maalin kadeed iyo cabursam iyo shideed leh. Maxaana ugu wacan? Min azixaami cariiriga dadkii baa yacni sida meesha u galaan galitaankiisu uu yacni maaragtay cariiri uu yahay, uu adag yahay oo aad uu maaragtay uu rakiya cariiri iyo jaam uu u yahay.
Min azixaami, cariiriga jira daraaddeed. Walaqad ra'aytunii, waan is arkay buu yidhi, saabica sabcatin, annaga oo toddoba, anigu aan toddobeeye, aan toddoba ku ahay, toddoba qofoo qofka toddobaad aan ani ahay ayaan is ogay oo isgaranhayaa buu. Walaqad wallaahi ra'aytunii, waa isxasuusnay, waan is ogay, waan isgaranhayaa, saabica sabcatin, toddoba qof oo ka toddobaad uu anigaya oo maca rasuulillahi, rasuulka Ilaahay la jiro, sal Allahu calayhi wasalam. Maalanaa xaaluuna noo sugnaaday dacaamu, wax cunto oo raashina oo aan haysanay ma jiro, ilaa waraqu shajar, geedka caleentiisa mooye, baalashiisa caleentiisa mooyaane wax kaloo aan cunayna. Caleenta ee xooluhu cunaan, annaga iyo geela iyo dameeraha iyo maarata fardaha iyo baqlaha iyo waxaan aan wadano iyo annagu isku sheeg baanu cunaynin. Wax kale oo raashin oo sahay oo bani aadam cuna una noo sugnaanay, anaan haysanin, anaan heli karin, faqriga iyo dhibaatada iyo nolosha aan ku jira. Maa lanaa xaaluuna noo sugnaaday dacaamu, wax cuntaa, ilaa waraqu shajar, geedka caleentiisa mooyaan. Xataa intii baanu cunayna qarixad ay boogowdo ashdaaqunaa, qowlayaalkanagu, daamayaalkanagu, daamankanagu ee maadaysaan caleen ila waxaana bani aadam loogu talagalin baanu cunayne ay naga boogoobaan oo naga dhaawacmaan. Xataa intii baanu cunayne qarixad ee ka dildilaac ee ka dhaawacam oo ay ka boogowdo ashdaaqunaa, qowlayaalkanaga, daamankanagu ay boogoobaan. Faltaqadtu, waan helay, waan gurubsaday, waan qaatay burdatan, macawis ayaan dhulka ka helay. Fashaqaqtuhaa, waan kala jeexay, beynii iyo wa bayna Sacad ibnu Maalik. Go oo maaragtay dhulka ku dhacay oo qof ka dhacay oo meel iska yaal ayaan soo helooday. Markaasaan kala gooyey, ani iyo Sacad ibnu Maalik ayaa maaragtay ayaanu kala goosanay. Fashaqaqtuhaa, waxaan u kala gooyey, beynii aniga iyo wa bayna Sacad ibnu Mucaad, Sacad ibnu Maalik ayaan u kala gooyey, waan kala jaranay. Fastazartu, hoosgun aniga qaybtii soo martay, qaybta hoosgunti baan ka samaystay, binisfihaa, go-i asiga ahaa niskiisa, nuskiisa waa hoosgunti baan ka dhigtay qaybta aniga soo martay. Watazara Sacad, Sacadna hoosgunti ayuu qaybtay min nisfihaa, niskii kale lamaad Sacad ibnu Maaligna hoosgunti buu ka dhigtay. Xaalkaas iyo maanta cariiriga iyo nolosha, haddii xag libis ee dhar xirasho ay tahay, haddii xag cunto ay tahay, wax kastaba cariiriga iyo rafaadka iyo maanta jaamka ayaanu ku jiray. Famaa asbaxa, ma waa bariisani, alyooma, maantadan idinla hadlahaya, minaa xaaluu naga mid yahay muuna ahaani, ma waa bariisan axadun qof, ilaa asbaxa, wuxuu ahaaday oo waa bariistay amiira, qof kastaba asigoo amiir oo meel dhan iyo magaalo dhan iyo gobol dhan maamulayo oo madax ka ah. Qof kasta raggeennii waagaa wixii ka nool ayuu waa bariistay. Maa minaa, naga mid maa, axadun qof. Wamaa asbaxa, ma waa bariisani amaa ma uuna ahaanin. Asbaxada waa bariisna waa lagu macneyn karaa, waa lagu fasiri karaa, ee ahaashana waa saara oo kalena. Famaa asbaxa, ma ahaani, alyooma, maanta, minaa xaaluu naga mid yahay axadun qof, ilaa asbaxa, wuxuu ahaaday amiiran, nin madax oo amiir oo maamulo oo guddoomiye oo maayarka weyn calaa Misra, gobol dhan, caasimad dhan, degmo dhan, magaalo dhan uu maada Misri ayuu madax u yahay, amiirka yahay, oo min al amsaari, magaalooyinka waaweyn ee caasimadaha ka mid ah. Wa inii anigu acuudu, waxaa magangalayaa, billaahi, Ilaahay baan ka magangalayaa, an akuuna, inaan ahaado oo noqdo, fii nafsii, naftayda, cadiima, mid iscajabgeli oo isla weyn ya oo kibri badan oo madaxtaag badan oo dadka iska sarraysiiya inaan ahaado ayaan Ilaahay ka magangalaya. Wa inii aniguna acuudu, waa magangalaya, billaahi Allo, an akuuna, inaan ahaado oo noqdo waan ku sifoogo ku tilmaamnaan, fii nafsii, naftay, cadiima, mid oo weyn, wa cinda Allahi, Ilaahay agtiisana, saqiira, mid dadka agtiisa mid ku weyn iyo indhihiisa mid ku weyn, maa Ilaahay agtiisanaan qaymo ku lahayn yaa oo yar inaan ahaado iyaan Ilaahay ka magangalay. Waxaan doonayaa naftay iyo dadka agtoodaba mid ku liidan oo ku hooseeya inaan ahaado, Ilaahay agtiisana aan ku weynaado. Wa cinda Allahina saqiiran, Ilaahay agtiisana markaa mid xaqiran oo aan jirin aan noqdo, oo camal xuma ee ii geysay maale iyo cibaado xumo iyo ikhlaas xumo. Rawaahu Muslim ah, xadiidka ayaa soo saaray, waa xadiid soo saaray. Qowluhu ina aadanad, way ogeysiisay, malmayna huwa bimaddi alif, alif alifta oo maaragtay la mado ya ey aclamad, way ogeysiisay. Wa qowluhu bisurmin uu huwa bidami saad, saadka oo la godo, ey biinqitaaca, waxay ogeysiisay Oo warbixin ay soo jeedisay inay tirtirmayso, dhammaanayso, ay tagayso min inqitaacihaa, go'itaankeeda, iyo wa fanaa'ihaa, tegitaankeeda. Wa qowluhu ila wallad xadaa'a huwa bixaa'i la akhriya muhmalati maftuuxati, uma daali la akhriya mucjamad oo la dhibciy, mashduudati oo la shiday, uma alifin la akhriya mamduudin oo la maday, ay sariicatan iyada oo degdegaysa ayay baxday oo sii jeedda oo maaragtay degdegaysa orday. Wasubaabatu rawaadeen bidami saadi almuhmalati, wahiya albaqiyatu, waa waxa baaqigii haraag alyasiiratu ee yar. Wa qowluhu yatasaabuha uu yiri huwa bitashdiidi ilbaa'i qabla alhaa'i, hadda horteed ee yajmacuhaa, waxa soo aruuray oo meel ku soo aruuray wey oo dhalale. Waalkathiiruna waxa weeyaan alkathiiru almumtali, maaragtay waa kan buux dhaafay uu cariiriga noqday oo kathiir oo maaragtay cariiri oo jaam noqday oo cariiri dadkii ay buux dhaafiyeen yaa kathiir la yiraa. Wa qowluhu ilaa qariixad uu yirayna huwa bifatxi alqaafi wa kasri raa'i, ay maalay saarad waxay ahaatay fiiha quruux, maadaamadooda qowlalkoodii dhaawacyo iyo nabaro ayaa ka buuxsamay. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال wuxuu yiri: akhrajad waxay noo soo saartay lana annaga Caaishatu, Caaisha radia Allahu canha um lmu'miniin, kisaa'an bustee noo soo saartay iyo wa isaara hoos gunti qadiidan oo maaragtay kakan oo qaqallabsan oo maaragtay aan suuf iyo cutbi iyo aan jinaac aan lahayn lagu raaxaysta aan lahayn, busto qallabsan iyo go' qallabsan ayay noo soo qaliidan oo qallabsan. Qaalad waxay tiri Caaisho: qubida waa la qubdooda rasuulka Ilaahi, nafta waa laga qaaday, fii haadayna asiga oo labadan ku libisan, bustahan na uu kor uu saartay, garbaha uu saaranhaya, go-anna hoos uu ku xiranhaya ayuu rasuulku geeriyooday. Wax kaloo uga dambeeyey ma jirin ama uu ku bedesho. Labada shay ayuu markuu dhimanhaya ayuu libisnaa, uu heystay oo xiranhaya. Muttafaqu caleyh, xadiidka Muslim Bukhaari isku waafaq. Wacan Sacd bni Abi Waqaas radi Allahu canhuma qaala: inii anigu la awalu carab, carab ninka ugu horeeyaan ahay, iyuu yidhi, qofkii ugu koobaad oo ugu horeeyaan ahay carab ramaa gamo oo rido bisahmin leeb tuuro, gamuun tuuro, fallaar tuuro, fii sabiilillahi, waddada Ilaahay maaragtay fallaar ku rido oo ku tuura ay qofkii ugu horeeyaan ahay carab. Walaqad kunnaa waxaan ee naqsuu kuwii duula maca rasuul, rasuulka Ilaahay ayaanu la duuleynay oo duulaan u raacnay sal Allahu calayhi wasalam. Maa lanaa xaaluuna noo sugnaano anaan haysanin dacaamu wax la cuno oo raashina anaan haysanin ilaa waraqu lxublad, bahasha la yidhaha abqada la yidhaha amaa geedka la yidhaha cadaada amaa bilcinka amaa kumarta amaa sarmaanta maaragtay caleenteeda un baanu cunaynay, amaa galoolka amaa quraaca adigeeda shacyiga weeyaan unbaa caleentooda wax kaloo aan cunaynay oo aan caleen ahayn oo raashina, caleen iyo geel iyo lood iyo arigu daaqaan oo xooluhu cunaan ayaa raashin noo ah oo aan cunaynay muddadaa duulaanka ku jiray. Wa haada sabur iyo geedka ee quraca ah ee maaragtay labadaa geed unbaa cunay, xublada ee maaragtay bilcinka ama qansax ama cadaada weeyaan ee maaragtay caleentooda iyo wasamura qurac caleentiisa, labadaasaanu cunaynay waa caleentooda. Xataa in kaana intuu ka ahaada axadunaa midkanagu layadacu kii dhigo oo saxarooda kamaa tadacu shaat, neefka ariga see u saalooto oo ay u xaarto ee saalada u dhigta neefka ariga wuxuu xaaro wax lamid ah ayaanu xaarayna oo aanu dhigaynay maaragtay, ile isku shay baanu cunaynaa. Wuxuu neefka ariga uu saxaroodo ayaan anaguna saxaroonayna, wax lamida aan dhigno. Xataa in kaana, xataa inahu shana kaana intuu ka ahaada axadunaa midkanagu layadacu kii saaloodo oo xaaro oo dhigo kamaa tadacu see u saxarood maa ashaatu neefka ariga maa lahu ale xaalu u sugnaan waxaa saxarooneen khaldun bale wax dheehitaan haa caleentii oo sidoodii oo xooluhu saxaroon hayeen un baanu saxaroonaynin, wax ka duwan oo Ilaahay abuuray oo aanu saxaroonaynin male, isku mid baanu ee wax arigu uu xaarayo oo saxaroon iyo waxaan anagu saxaroonayna oo naga soo baxayo isku mid muu ahaayo, ila isku shay baanu cunaynay. Maala waxaanu u sugnaanay saalada iyo waxa aanu gadaal ka dhigayna khaldun wax dheehitaan oo ku laban ama ayna jirin, ilaa caleenta xoolu cuni baanu cunaynay. Muttafaqu caleyh, xadiidka Muslim Bukhaari. Alxublatu bidami alxaa'i, xaata oo la godo, almuhmalati oo la dhibic wa iskaani albaa'i, ba'da oo la reebo, almuwaxadati oo la hal dhibiceeye. Wahiya ayada iyo wasamuru samuradu noocaani laba nooc weeyaan, macruufaani oo caana oo min shajari baadiyada geedasha ka baxa ka mid.
Dhirta ka baxda baadiya. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala, wuxuuna qaala Rasul sal alih wasalam: Allaahuma, Allah ijcal, ka yeel, risqa aali Muxamedin, Nabi Muxamed ehelkiisa, qoysaskiisa, maarata quudkooda iyo raashinkooda waxaad ka dhigtaa yaa quutan, quutliyoon, waxay hal mar uu cunaan maalintii 24 saac, waxay hal mar ee cunaan ka badan ha siini Ilaahayo, intaa ka dhig. Ha ijcal, allaahuma, Allah ijcal, Ilaahayo ka yeel yaa oo ku ekaysii risqan aali Muxamedin, Nabi Muxamed ehelkiisa irsaaqadooda, quudkooda, quutan baa leeda, wax uu maaragtay ee markaa uu cunaan ama maalintaa way cunaan uu ku ekaysiy oo maaragtay qadarkiisa intaa uu ka dhig, wax ka badan oo ay keesadaan oo ay meel dhigtaan oo ay meel ay ku keesadaan Ilaahay oo ha siinin, ha ka dhigin. Muttafaqun caleyhi. Qaala ahlu luqati, waxay yidhahdeen, iyo walqariibi waa leedahay, ahlulqariibi waa leedahay, luqada qariibka maaragtay kalimaadka qariibka dadka u maaragtay ehelka u ah. Macnaa quuta waxa weeyaan ee maa yasudu ramaq, waxa uu markaa nafta uu ku celiya baa leedahay, oo nafta uu ku joojiyo, nafta uu ku maaweyniyo uu ka dhig, wax ay maaragtay ku faakihaystaan ama ay ka dhergaan ama ay maaragtay meel dhigtaan Ilaahay ha siinin. Wacan Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala, wuxuu ihi: wallaahi baan ku dhaartay, alladii macbuudkii laa ilaaha ilaah kale uusan jirin oo xaq lagu caabuda asaga moo ilaa huwa asaga mooyaane, in kuntu waxaan ahaa la actamidu waa leeday, innahu shaani xaalku waxaa kuntu waxaan ahaa la actamidu kii cuskiyo oo ku dhejiya bikabadii calooshayda beerkay cala alardi arladaa ku nabahay oo ku dhejinayay oo calool calool intaan u jiifsa min aljuuci baahi iyo macluul iyo gaajo iyo heesa daraaddeed beerkaa i hurayo oo i gubanayo iyaan caloo iyaan dhulka ku adkeenhayo oo ku xijinhaye. Wain kuntu waxaan ahaa la ashuddu kii xira mararka qaarkood alxajara dhagax ayaa calaa badnii caloosha isaga xiri jiray, oo xaraarada iyo mashiinka iyo xawliga u socda ayuu dhagaxu qaboojin oo yara daminaya oo iyuu ku adkeynaya. Calaa badnii dhagax baan ku xiri jiray calooshayda min aljuuci macluul iyo gaajo daraaddeed, baahi daraaddeed. Walaqad qacadtu waan fadhiistay yooman maalin baan fadhiistay oo maalmahaas ka mid ah calaa dariiqin dhabbooyinkii jidadkii ay dadku marhayeen ee isaga gooshahayeen oo masaajidkii xaafadaha iyo suuqa isku xirahayeen ayaa bartankiisa fadhiistay, alladii dariiqoo yakhrujuuna minhu xaggiisa ay kasoo yaacayeen oo ay kasoo baxayeen ee masaajidka ay kasoo aadayeen ama masaajidka markay ka baxaan xaafadaha iyo suuqa ay aadahayeen ayaan bartankiisa fadhiistay. Famara biya nabiyu, nabigaa isoo maray sal allahu alayhi wasalam, fatabasama waa leeday, markuu i arkay uu i gartay dhibaatadii waxay hayeen, ilkuhu ii cadeeyey, uu ii qoslay, uu ii moosooday. Xiina ra'aanii markuu arkuu ilkaa ii cadeeyey, wa carafa wuxuu fahmay oo gartay maa fii wajhi dhibaatada iyo rafaadka wejigeyga ka muuqda iyo wamaa fii nafsi naftayd waxa ay damacsan tahay oo ay rabto ay doonayso oo u baahan tahay ayuu fahmay. Uma qaala wuxuuna nabigu: Abaahir, Abaahirow, Abaa Hureyro lasoo gaabiye weeyaan, Abaahirow. Qultu waxaana labeyka yaa rasuul Allah. Qaala wuxuu alxiq ma inakeen, isoo raac, inakeen. Wamadaa wuu tagay rasuulku, fatabictu anna waan dabagalay, waan raacay. Fadakhala uu galay, fasta'dana waa leenay, idan uu weydiiyey rasuul, faadina lii amaa fasta'dana Abu Hureyra. Markuu gurigii galay banaankaan istaago, horey kama aan galine, waa intaas haween iyaa ku jira xaasaskii nabiga waa intaasoo maaragtay madax iyo maaragtay xeesantahay, banaankaa istaago, markaasaa adkhulu ma soo galaa? Faadina lii uu ii idmay, fadakhaltu waan galay, markaasaan ka dabagalay. Fawajada uu helay markuu guriga baarbaaray nabigu labanan caano ayuu helay, kistoo yaroo caano fii qadaxin doobka iyo madhunto dhakalkoo yar ama koobkoo yar ku jira, weelkoo yar ku jira. Qadaxu waa wax uu wax lagu shubtee, waa doobkina waa layidhaha, waa dhakal waa layidhaha, waa madhuunna waa layidhaha, waa xeerana waa layidhaha. Caano yar oo ku jira uu arkay. Faqaala wuxuu yidhi: min ayna haada laban? Reerkii wuu su-aalay oo waxaan inay sadaqa yihiin iyo meeshay ka yimaadeen iyuu rabaa inuu iska ogaado oo iska hubsado. Min ayna haada laban? Caanaan intay idinka yimaadeen? Caano guriga kumaanan ogeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen: hadaahu laka, waxaa kuu soo hibeeyey, kuu soo hadiyeeyey fulaanun hebel oo amaa fulaanatu. Abu Hureyra shakiye gabadhu inay tiri waa hebel amaa heblaayo inay tiri, nin magaciisa inay sheegtay, gabadh magaceeda inay sheegtay. Qaala nabigu wuxuu yihi: Abaahir, Abaahirow. Qultu waxaana labeyka yaa rasuul Allah, rasuul Allah ku ajiibay. Kuma qaala nabigu wuxuu ilxaq, haleel oo gaar, ilaa ehli sufad, masaajidka gamaaskiisa iyo barxadiisa iyo golihiisa ee maaragtay ee dadkii ku noolaa, asxaabtii ku noole ee aad ka tirsani Aad ayaga qabo xaggooda aad, fadcuhum lii, say u dhan yihiin, qofna ha ka soo tagin, iigu soo yeer, soo kaxee, rasuulkaa idin rabo idin yeerin. Qaala Abu Hureyra wuxuu le: wa ahlu sufatu, ahlu sufo adyaafu lislaam, islaamka maaragtay martidiis, islaamka oo dhan bay marti u yihiine, ma inta yaroo uu helay rasuulku animuu iga iska keesiya, anaaba tacbaan oo rafaasan. Amaa maya, wuxuu ka wadaabani. Qaala Abu Hureyra wuxuu: wa ahlu sufati, golaha masaajidka iyo barxada masaajidka maaragtay kuwa ku nool ee ragga ku nool ee asxaabta, adyaafu lmuslimiin, islaam oo dhan ayay marti u ahaaye, qoosas iyo dhaqaale iyo cid ay ku tiirsan yihiin amaa lagu hadleynay ma jiro, dadka oo dhan ayay ku wada tiirsanaayeen oo kaalma ay ka wada sugahayen. Laa ya'wuuna, ma u dumayne, calaa ahli reer iyo qoosas iyo caruur iyo reer iyo ma eena lahayn iyo guryo iyo meel ay degan yihiin oo gaar walaa maalin xoolana ma haysanin, walaa calaa axadin, axad kaloo ay ku tiirsan yihiin oo lagu hadleyna ma jirin. Wa kaana wuxuu ah idaa waqtigii atathu sadaqatu, sadaqa markay rasuulka u imaado, bacatha bihaa ilayhim, sadaqada ayada wuxuu u diri jiray, ayagu ku hormarin jiray oo uu u diri jiray. Walam yanzal, kama zuulin, minhaa xaqeeda shay-an, walam yatanaawal, muuna ka qaadan jirin rasuulku waa leenay minhaa sadaqadaa loo keenay shay-an shayna, see u dhantay ayaguu ku wareejin jiray, wax kale kamuu dhex saari jiray, kamuu qaadi jirin. Waidaa atadu, markay u timaado hadiyatu, hadiya markay u timaado oo hadiya loo keenay, hadiyadu sadaqadu inay labay kala yihiin, arsala ilayhim, hadiyada ayada waxbuu uga diri jiray, u diri jiray hadiyada nafteed, asaguna wax uu ka qaadan jiray. Wa asaaba, uu ka asiibi jiray, minhaa hadiyada ayada ah wax uu maarata asaguna uu ka qaadan jiray rasuul, wuxuu maalintaa asaga reerkiisu isticmaala. Wa ashrakabu, uu la wadaagi jiray, fiiha hadiyada ayada qolada ahlu sufa uu la wadaagi jiray. Fasaani waxaa xumeeye, fasa'aanii waxaa i xumeeye daalik arrinka asaga, waan ka xumaaday oo yiri oo kaco u soo yeer dadkii maarata masaajidka joogay, asxaabtii maarata oo tiradoo la sheego ilaa 70 ilaa 80 ay ku dhawaayeen, wuu soo kaxay ileeya caanahayaan, aad bay ii dhibtay niya ahaan, qalbi ahaan. Fasaani waxaa i xumeeyey daalik arrinkaa asaga oo aniga asagu ama anigu maba iga badne muu isiiyaa iya qalbiga ka leeyahay, rasuulku muu adigu ku siiya, muxuu dadka ayaga uu u raad ii leeyahay. Faqultu waxaan idhi: wamaa haada labanu, caanahan maxay yihiin? Ma ahaane fii ahli sufat, maxay ka qabanayaan, maxay ka tarihayaan iyo ahlu sufaa intaa la eg caanaha yar maxay u qabanayaan? Kuntu waxaana axaqa kii ku xaqnimo badan an usiiyo, anaaba ku xaqnimo badan eh oo Ilaahay iga kor keenay eh, muu ani iska keensiiye, ani aad bay ii dhibtay. Kuntu waxaan ahaa axaqa kii ku xaqnimo badan, kuntu waxaan ahaa axaqa kii ku xaq badan an usiiba, inaan anigu aan carfado oo aan isticmaalo, aan asiibo, min haada labada caanaha xaqooda, sharbatan, cabitaan, ataqawaa bihaa, aan ku tabaraysto, aan ku xoogaysto, hadda tabartiiba iga dhamaadno, maba dhaqaaqi karee, nafba iguma jirta, saasaa is iri. Fa idaa jaa-uu, markay yimaadaan, mafiirwaane, fa idaa waqtigii jaa-uu ay yimaadeen oo wa amaranii uu amray haddana, fa kuntu waxaan ahaa ana anigu waa leede ucdihim kiisi. Fa idaa jaa-uu, markay yimaadaan oo idaa waqtigii jaa-uu ay yimaadeen oo wa amaranii uu amray, fa kuntu waxaana ana anigu ucdihim kii siiyo. Tan kaleetna waxa weeye oo labaad oo ay sii dhintay, markay yimaadaan hadhowna anuu ii diraya ama maaragtay taasaan ogahay inuu leeyahay adigu khaadim noqo oo shaqaalo noqo oo dadkii kala habeen. Amaa fa idaa waqtigii jaa-uu ay yimaadeen oo amaranii uu amray, oo amaranii uu amray oo fa kuntu ahaaday ana anigu ucdiihim kiisi siiya, maaragtay walxaal maa casaa aanan mudneen an yabluqunii, inuu isoo gaarahay, min haada labada caanaad xaqood inay wax iga soo gaarahayaan ee maaragtay khalaas weeyaa isina waa sii samray oo waa sii quusay. Walam yakun ma ahaani min taacati illaahi, Ilaahay maaragtay ka talayeelidiisa iyo ka waryeelidiisa iyo ka amar qaadashadiisa Ilaahay iyo wa taacati rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay talayeelidiisa iyo warkiisa inaan maqlo oo taladiisa an yeela iyo talada Ilaahay labadaba maaragtay buddunka maaram ma jirin, meel looga maarmo iyo meel looga laabto ma ayna jirin. Haa, waxay maaragtay ay ku amraan waad ku qasban, ma diidi karti, maram iyo hadalla kama soo celin karti. Fa ataytum, raggii baan u imid, fadacowtuhum, waan u yeeray. Intaasoo dhan inay isdaba yaalaan, inay markay yimaadaanna ee maaragtay way amri doon oo aan ahaanay anugu kii teelada bixiya oo khaadima oo dad maaragtay wixii meesha yaal u qaybiya, maaragtay oo anu nin reer iyo qowskiiba ka tirsan Oo ay u yimaadeen anu aan noqonaya, maadaama anu aan ka soo horreeyey, anigana la ii diray. Fa atay taasoo waxaasoo dhan baan wada ogahay, Ilaahay rasuulkana warkooda ma la diidi karo. Fa ataytu, waan u imid qoladii, fadacuutu, waan u yeero, waxaana soo baxa, rasuulka idin rabe. Fa aqbaluu, way soo jeesteen, way soo abbaaneen. Wasta'danuu, markay imaadeen idan bay weydiiyeen, xaafadii bay soo aadeen, waana soo wada kacay. Fa adina, waa u idmeen, lahum ayaga, rasuulku waa u idma. Wa akhaduu, way qaateen, way fadhiisteen, majaalisahum makaanu fadhigoodii, meeshii loogu talagalay inay fadhiistaan ayay fadhiisteen oo camirteen, oo min albeyti, gurigii kamida, qaybtii guriga loogu talagalay inay ka fadhiistaan, meeshii inay ka fadhiistaan loogu talagalay ayay fadhiisteen. Qaala wuxuu yihi marka nabigu: yaa Abaahir, sidii aan malayn haye, yaa Abaahir, oo aan ka baqaye, yaa Abaahir, Abaahirow. Qultu waxaana: labeyka yaa rasuul Allah, ku maqli, ku ajiibay, ku yeeli, ku dhegeys. Qaala wuxuu yihi: khud, qaado, facadhim, weelkan qaado oo asxaabta u qayb oo u teel oo u khidmee oo maaragtay si waraabi. Qaala wuxuu yihi Abu Hureyra: fa akhadtu, waan qaaday, alqadax, doobkigii baan qaaday way caanuhu ku jireen. Fajacaltu, waxaa bilaabay, ucdiihim, inaan u dhiibahayo, maarata hal hal ugu dhiibahaya. Ucdiihim rajula, rajulkaan u dhiibahaya, hal nin baan u dhiibahaya, ma a weelal badan ma aha, waa uu halkii weel caanuhu ay ku jireen ayaan qof farta ka saaraya. Fa yashrabu, uu cabahayaa, xataa yarwaa, ilamaa uu haraad gooyo oo uu ka dhirgo oo ka cokonaado oo ka wabxa ayuu cabahaya, uu qurqurin. Wuxuu bes weeye, waan dhergay, waa bes weeye, waan dhergay. Intaasaan kor taagnaanay. Uma yarudda, uu soo celiya, calay, markaasuu alqadaxa, doobkigii, dhakalkii ayuu igu soo celiyay. Markaasaan ka qaad, fa ucdiihi, markaasaan u dhiibaya haddana arrajula, waa lee ninka ku xigo, qofka ku xigaan u dhiibaya. Fa yashrabu, asaguna uu dhamaya, uu cabaya, xataa yarwa, intuu ka cokonaado. Uma yaruddu, uu soo celinaya, calaya, aniga, alqadaxa, weelkii wuu igu soo celinaya asaguna markuu dhergo. Fa yashrabu, uu cabaya, xataa yarwa, intuu ka cokonaado, ka wabxo oo ka haraadgooyo. Uma yaruddu, waa leeda uu soo celiya, calaya, anuu ii dhiibaya, alqadaxa, doobkigii, xataa intahaytu, saan u waday, ilamaa aan soo gaarsiiyo oo ay kusoo dhammaato teeladii, ila nabiyi, nabiga meeshuu fadhiyey aan nabiga soo gaarsiiyo, sal Allahu alayh wasalam. Walxaal qad rawiya, uu dhergay, uu cokoraa, alqoomu, raggaan usoo yeeray, asxaabu safaa, kulluhum, see u dhanyihiin kurtigood dhammaantood ee wada wabxaan oo ay wada dhergaan. Fa akhada, uu qaaday rasuulku, alqadaxa, doobkigii uu qaaday, dhakalkii, maduuntii. Fawadacahu, uu saaray, calaa yadihi, gacantiisuu saaray. Fanadara ilaya, uu isoo fiiriyey, xaggeyg uu soo fiiriyey. Fatabasama, ilkuu ii caddeeyey, uu iga qosay, ilka qoslay, ilkuu ii caddeeyey. Faqaala wuxuu yihi nabigu: yaa Abaahir, Abaahirow. Qultu waxaana: labayka yaa rasuul Allah, waan ku ajiibay. Qaala wuxuu yihi: baqiitu ana wa anta, aniga adiga hadda soo harray. Dadkii kulligii way wada dherkeen, way wada wabxeen, bes hadda labadayaan dhiman, waa labadanada weeyaan. Qultu waxaana: sadaqta, run baad sheegtay, yaa rasuul Allah, waa runta. Qaala wuxuu yihi: uqcud, fadhiiso, fashrib, cab, fadhiisoo cab buu igu yidhi. Faqacadtu, waan fadhiisay, fasharibtu, waan cabbay. Faqaala wuxuu yidhi: ishrab, cab. Fasharibtu, haddana waan cabbay. Famaa zaala, muuna iga joojinin, muuna iga aamusin, yaquulu, muuna iga noogin, xataa yaquula, intuu yidhaa: ashrib, cab, ashrab, cab, ama ishrab, cab dhan. Xataa qultu, intaa idhaa: laa, maya, waladii, macbuudkii baan ku dhaartay, bacataka, ku soo diray, bilxaqi, xaq kula soo diree, maa ajidu, ma helahay, ma awoodi, lahu, asaga ma u helahaye, maa ajidu, u heli maaye, lahu, caanahan, maslaqa, meel aan qaasiiyo, aan ku shubo oo aan qaasiiya male. Waa lee inaan mantago ayaan qarka u taagnahay, waa bis weeyaan, way iga taallaa, bis wey. Waa ninkii haddaana welwelihayo oo lahaa waxayan anigu ay igu filan yihiine, animu isii aan nafta ku joojiyey, xataa aniga iguma filan. Waa mucjizatu min mucjizaati nabiy wa calaamatu min calaamati nubuwati weeyaan. Barakadiisa iyo mucjisadiisa ay ka mid tahay Ilaahay uu ugu deeqay caano yar oo koob yar ama maduu yar dhakal ku jira, intaasoo qof ilaa 70, 80 gaaraya meelahaas, sida riwaaya qaarkood sheegaya, ay ku filaanayaan. Ha oo weliba ka soo hareen. Mucjizatu min mucjizaati wey. Iyo biyo yaroo intaasoo kaleetna ayaa maaragtay intaasoo qof cab ayaa ku weysaysanaya oo weel yar ku jira. Mucjizatu min mucjizaati weeyaan, calaamatu min calaamati nubuwati. Qaala wuxuu yihi Abu Hureyra: fa araanii, uu i tusay. Qaala nabi wuxuu: fa arinii, isoo tus weelka, ma waxa ku haray, isoo tus.
Fa actaytu, waan u dhibay, alqadaxa, doobkigii baan u dhibay. Itus markuu rasuulku yiri, waan u dhibay gebigiisaba. Faxamid Allah, ilaahay buu ku xamdiya, tacaala korhaya. Wasamaa, uu magacaabo, bismillaahi wuri. Wa shariba, uu dhamay, uu cabay, uu dhamay alfadlata, wixii soo haray ayuu rasuulku ayuu cabay. Rawaahu Albukhaari baa wariyey, xadiidkan saxiix weeyaan. Weliba markii hore Abubakaraa soo maray, aayad hebel iyo akhri buu yiri, markaasuu akhriyey. Markuu akhriyey maalinta uu iska dhaafay. Haddana Cumar baa soo maray, aayad in aayadda iyo akhrigo, isla aayad ama aayad kale uu akhriyey. Ayaguna ha ku fahmeenoo ha ku caawiyeenoo ha ku kaxeeyeenoo xaafadda ha ku geeyeenoo cuntiya waxa kaa siiyeen ayay ka ahayd, ma ayna fahmeen. Nabigaa soo maray, nabiga aayadda iyo akhriya Abu Hureyra ma dhihine, horuu ka fahmo, uu soo kaxeeyey. Midda kale waxa weeyaan hal weel baa lagu wada cab intaasoo qof, kanaa jiran iyo hergib buu qabaa iyo qaaxuu qabaa oo tiibi buu qabaa iyo ma jirto. Maaragtay waa maaragtay tawakulka iyo wixiga iyo aaminaad wakaa baa leedahay, wax ka caafimaad fayoobi badnaana ma jirin. Maaragtay shaki iyo waswaas iyo wixii dadkaasu ma ayna qabin. Wacan Maxamed ibnu Sirin radi Allahu raximahu llah can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala, wuxuu yihi Abu Hureyre: laqad ra'aytunii, waan is ogahay, waan isgaranayaa ama waan is arkay, wa inii anigu la aqaru, aan la dhacayo, la doonayo oo taagnida aan ka doonayo, aan ka dhacaya ayaan isgaranayaa oo is ogahay. Laqad ra'aytunii, waan is ogahay, waan isgaranayaa ama waa is arkay, waan is arkay ama waa is ogaa. Laqad ra'aytunii, waan is arki jiray, waan is arki jiray ama waa is ogaan jiray, waa isgaran jiray. Wa inii anigu la akhiru, aan dhacahay, taagnida aan ka dhacay, fii maa bayna mimbari rasuulka ilaahay mimbarkiisa intii u dhexaysa iyo walaa xujrat Caaisha, Caaisha radia Allahu canha qolka ay degan tahay, maqsinkay deganeed, qolka ay deganeed intii u dhexaysa iyo mimbarka rasuulka iyo Caaisha gurigay deganeed intii u dhexaysa ayaan ku dhici jiray, taagnida ka dhici jiray. Maqshiyan xaala ahay mid maalla oo maallaawo ah oo aan iska warhayno, anigoo dhan aan dawoolmo, aan dawaqmay. Maqshiyaan calaya, xaalaa la i dawaqiyay oo aan dawaqay oo maaragtay ammaan beelay oo miyir beelay ayaan meeshaa ku dhici jiray, baahi iyo gaajo daraaddeed iyo nafaqa xumo. Fayajiiu, waxaa imaanay aljaa'i, mid socda iyaa isoo maraya meeshii aan jiifay oo isoo dulmaraya. Fayadacu rijlahu, lugtuu iga saaraya, calaa cunuqi, halkaa qadaadka ee jeegada ee qoorta ayuu maaragtay ayuu mid ka mid oo meesha soo maray qoortu iyo lugtiisa iga saarahaya. Inaa waa loo asarqaasa wax cabbuu ii maleynaya, oo ilaa waagii hore khamradu iska mubaax, iska xalaal bay ahayd waagi intaana la xarimin. Inaa khamri iyo wax cabbuun mooday aan cabsanay. Fayadacu rijlahu, lugtiisuu saari oo dhigaya, calaa cunuqi, qoorta iga saaraya. Wayaraa, wuxuu ii maleynaya, anii aniga majnuunun, inaan waanlahay oo maad wax cabbe oo sarqaame oo sarqaanan ahay oo aan waallahu imoodayo ii malaynay. Anna wayba iga taallaa, waa qof baahi la suuxay, gaajo daraaddeed. Arag diinta waxa loo soo maray iyo sida loogu liibaanay. Arag bale iyo annagana maanta siduu Ilaahay noogu barwaaqay, noogu nimceeyey, diintiina maaragtay la iloobay oo qashinka iyo wixii lagu daray, masquusha lagu riday. Walxaal maa biya ani ima sugnaan min junuuni, wax waale oo iheesa oo aan waan lahayna ma jira. Maa biya muuna ahaan ila aljuucu, waxaan gaajo iyo macluul iyo darxumo iyo dardarro aan ahayn oo ihaya ma jiro. Juuc unbaa yahay, gaajo unbaa yahay, wax kale ima haynin. Rawaahu Bukhaari baa xadiidka soo saaray, saxiix weyn. Wacan Caaishata radi Allahu canha qaalad, waxay tiri Caaisha: tuwafiya rasuulka Ilaahay baa la oofsaday sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa geeriyooday oo ruuxda laga qaado oo laga qoblooday, adduunyada laga dhoofiyo oo laga kaxay. Walxaal diracu, diraciisi, qamiiskii, dirac dagaaleedkiisii, jaakadii uu ku dagaalamahaye ee markuu dagaalamahaye waranka iyo seefti iyo maanta gamuunka iyo uu isaga dhigayo oo ayna soo maraynin, cabur dagaaleedkiisii, cabur bireedkiisii, marhuunatu, raxal la dhigay, curaar la dhigay, cinda yahuudi, weliba nin yahuudi ah oo gaal oo yahuudi ah agtiisa oo leed, fii 30 saacan oo min shaciiri, 30 saac oo maaragtay maxaa ku iraaye oo qamadi ah ya oo sareen ah oo qamadi ah darteed oo rasuulku uu ka deysanay ninkan yahuudiga ayuu markuu dhimanaya rasuulka maaragtay cambuurkiisaas halkaas intaan kuu keenahayo 30kaaga saac ee qamadida ee sareenta ah heesuu yiri, maaragtay kan heeso, cambuurkaygan heeso. Yani hadhow maad isuuna u oran waxay haddaad igala goosan waa ma aad ii gudi waayni, intee baan maaragtay u raadsanayaa, suuna u oranin oo kan intuu iibsado ama uu qaato, intuu xisaabo ama intuu iibiyo, wixii raashinkiisa kasoo qaymaha raashinkiisa wixii kasoo haray uu markaa uu u soo celiyay rasuulka.
Waa wixi weeyaan, waa diboosi wey, waa curaar weeyaan, waa lee qabdi weeyaan. Wadircu diraciisiina marhuunatu rahan laga dhigay cinda yahuudiya, yahuud agteeda la rahay oo la dhigay fii 30 saaca, 30 saac oo min shaciiri daraade. Muttafaqun caleyhi. Heerkaasaa la soo maray. Maadna وعن أنس بن مالك رضي الله عنه، أنس بن مالك قال wuxuu rahana nabiyu, nabigaa rahan dhigay sal Allahu calayhi wasalam dircahu, dirciisa, yacni nolosha adag ee cariiriga ee qallafsan ee wixiga ee asxaabtiiyo nabigu ee soo maray. Dircahu, dirciisii buu rahan dhigay bishaciiri, bisababi shaciiri, qamadii sababteeda. Wamashaytu, waan socday buu Anas bnu Maalik sal Allahu calayhi, wamashaytu ila nabiy, nabiga xaggiisa ayaan u socdaalay ayaan aaday, bikhubsin, kibis baan la aaday, bikhubsi shaciiri, maasha heedda ah ee sareenta ee qamadida ah, kibis laga sameeyey, muufa laga sameeyey, laxoox laga sameeyey ama sawaayad ayaa la aaday. Iyo wa ihaanati sakhina, xoogaha yar oo subaga oo maaragtay xoogaha yar oo subag oo maaragtay oo suura oo sakhinad oo maaragtay caraftiisa iyo suurkiisa aanad maaragtay aanad ka helaynin. Iyo wa ihaanati dufan sakhinad oo maaragtay oo yara suurahayo oo isbedelay oo maaragtay mutaqayir uu ku dhaco, isbedel uu ku dhacay oo xoogaha caraftiisa iyo wixigiisa aanad ka helaynin, urtiisu ku cajabgelin. Iyo wa ihaanati xoogaha yar oo heena, xoogaha yar oo xeer ah, xoogaha yar oo subag oo dufan ah, iyo sakhinad oo maaragtay mutaqayir oo isbedelay oo doorsoomay oo soo shiiray. Walaqad samictu, waan maqlay, yaquulu asaga oo leh, rasuulka oo leh: maa asbaxa liaali Muxamadin, maa Nabi Maxamed ehelkiisa uma waabariisanin saacun saac baa leene, walaa amsa, uma waabariisanin saaca guryahooda kuma waabariisanin saac oo maaragtay misiga, walaa amsa, gaballe uguma dhicin. Wa inama iyagu maalinta la tiscatu abyaad, 10 qoos bay ahaayeen, 10 guri ayay ahaayeen, 10 qoos ayaa ahaayeen, 10 reer ayaa ahaayeen. Mana u waabariisan, waaguna uguma baryin guryahooda, gaballa uguma dhicin hal saac oo qamadi ah gurigooda. Maanta sagaalkaa guri hal saac oo qamadi ah, 1 kiilo oo qamadi ah lagama heleen. Saac waxa weeye waa 2 kiilo iyo bar ayuu qaadaa halkii saac. Waa weel oo qaado oo wax lagu cabiro, 2 kiilo iyo bar ayaa la yiraa halkii saac. Hal saac oo qamadi ah sagaalkaa guri ee Nebi Maxamed xaasaskiisu ay deganaayeen ma laga heleynin. Subaxna waagu uguma baryin, qoraxna uguma dhicin. Maa asbaxa, uguma waabariisan, liaali Maxamedin, Maxamed ehelkiisa qoysaskiisa, saacun saac oo qamadi, walaa amsaa, gabalna uguma dhicin. Wa inama iyagu la tiscatu abyaad baa. Rawaahu Albukhaari. Alihaanatu waxaa weye bikasri hamsada, hamsada oo la hoos dhigay. Ashaxmu xeer weeyaan, addaa'ibu oo la dhalaalay. Adigu waa xeer la dhalaaliyo, dufan laga dhigay oo subag camal laga dhigay oo la shiilay. Wasakhinatuna waa binuuni la akhriya. Walkhaa'i mucjamati wahiya mutaqayiratu, waa midna isbedeshay oo doorsatay oo soo suuraysa wey oo shiraysa shirkeeda aan ka helayn. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala wuxuu uri: laqad ra'aytu, waan arkay, 70 min ahli sufat, 70 oo maaragtay asxaabtii rasuulka oo masaajidka golihiisa barxadiisa ku noola habeen iyo maalinba ee halkaa wax ku baranaya halkaa ku noola ayaan arko, asxaabu sufa. Maa minhum, ka mid maa, rajulunin calayhi ridaa'un, go hoos wuxuu imaa izaarun wa imaa kisaa'un. Hal nin oo maaragtay go iyo hoosgunti iyo go isla haysto isla xiran kuma arkaysid, ma ku jira. Ama hoosgunti wuu haystaa oo xagga hoose wax ku xiranaya, xabadkiisa uu qaawan yahay, shaati male, funaanad male, go' male, waa su u dhashay. Ama may bustahoogu isku duuduubaya, go' xataa male, hoosgunti male, busto oo dhammaaday oo eberkiisa ayuu isku marmaray oo isku duuduubaya. Maa minhum, xaaluu ka mid ahay 70-ka ahlu sufada, rajulun qof uuna ku jira caleyhi dushiisa aan lagu arkaya ridaa'un, go' uu garbaha saaranaya uusan ahayn, imaa izaarun, inuu hoosgunti keli hees, wa imaa kisaa, amaa busta keli, waa u labada, ama hoosgunti keli baa u xiran amaa busta keli buu iyuu huwan yahay oo hoosgunti aan lahayn. Qad rabadu, way xirxireen, fii canaaqihim, qoortooday ku duuduubeen, minhaa, sidii ilmihii maad go' garwaaxaysanaya reer baadiye hore. Qad rabaduu, way xireen, fii canaaqihim, bustaha asaga ah waxay ku xirayaan qoortooda, minhaa baa lee bustaha xaggiisa. Maay minhaa waxaa kamida waxa ay qoorta ku xiranayaan go'yaalka bustooyinka, maa waa kamida yabluqu gaaraya dheerarkiisu nisfa saaqayni, xoogga waa lee xoogaga bartankooda. Wa minhaa waxaa kamida maa yabluqu lkacbayni, alqowyaha wax gaarahayo ayaa kamid. Fa yajmacu, waa kulmin jiray, biyadihi, labadiisa gacmood, biyadihi, gacantiisa, karaahiyatan, asagoo oo nachayo oo dhibsanhayo iyo oo ka baqahayo, An turaa cawratahu, cawradiisa in la arka daraadde maaragtay ayuu saa maaragtay isugu qaban jiray. Meesha ay ka kala furan oo xagga hore ayuu maaragtay gacmihiisa gacantiisa saa ugu hee jiray. Ilaa hadduu sii daayay ama dee kastuuma male, sarwaal male, cawradiisiibaa feedmayso ama maradiiba isma gaaraysa, qasab buu saa isugu haya labadeeda darfood. Heerkaas iyo maaragtay faqriga iyo nolosha adag iyo cariiriga iyo wixiga ayay ugu samreeyeen, ku faraxsanaayeen, diintooda iyo wixigooda ay ku fulinayeen. Rawahu Albukhaari wa xadiis saxiix. Wacan Caaishata radi Allahu canha, Caaisha qaalad waxay tiri: kaana firaashu rasuul ilaahay firaashkiisu wuxuu ka samaysnaa sala Allahu calayhi wasalam min admin, harag buu ka samaysnaa, maqaar ayuu ka samaysnaa, harag ayuu ka samaysnaa, suuf iyo mare iyo muuna ahayn. Wuxuu ahaa firaashka rasuulka maqaar buu ka samaysnaa. Xashwu oo harqadiis, xashwu waxaa lagu cubay gudihiisana liifun maaleede, maydhax iyo qolof iyo qashin ayuu ahaa waxa gudihiisa ku jirayna, amaa geedka naarajiinka layidhaha amaa qumbaa layidhaha ee maarata amaa timirta gunteeda oo la falfaliiro oo maydhaxdeeda diirkeeda ayaa gudaha looga cubay oo isbuuyi camal, suuf camal ayaa looga dhigay. Harqadiisuna maqaar bay ahayd, harag bay ahayd, saas gogoshiisuna ahayd. Cuntadiisa haddaad soo ogaatay ogaa waa inaad ogaatna haddana baa gogoshiisu maxay ahayd. Haddaad isleedahay meesha annagu firaash iyo mawli iyo adduun iyo wix nooc nooc oo intaasoo kun laga bixiya lagu seexanaya wakaas. Rawaahu Albukhaari baa wariyey. Wacan Ibni Cumar radi Allahu canhuma qaala wuxuu: kunaa waxaanay juluusan kuwii fadhiya la fadhiya maca rasuuli rasuulka ilaahay baanu la fadhina sal Allahu alayh wasalam. Id jaaa waxaa yimaaday, id jaa waxaa yimaaday rajulu, nin baa yimaaday oo min alansaari, nin ansaar ka soo jeedo oo ansaar u dhashay ayaa yimaaday sal Allahu alayh wasalam. Fasallama, uu salaamay ansaarigaas caleyhi calaa rasuuli rasuulka ilaahay uu salaamo, assalaamu calayk yaa rasuulahi wey rasuulkuu salaamay. Uma adbara alansaariyu, markuu salaamay uu jeestay, uu laabtay. Uma adbara alansaariyu, ansaarigii uu jeestay, waa laabtay. Faqaala rasuulku wuxuu sal Allahu alayh wasalam: yaa akha alansaar, ansaar walaalkoodo, ninkaagan ansaareeday, ansaarta ohow, yaa akha alansaar, ansaar walaalkeeday, walaalkoodow, kayfa akhi Sacad ibni Cubaada, bal ka waran walaalkay Sacad ibni Cubaada xaaladiisa, waa kii xanuunsanaa, xaalkiisu see yahay? Faqaala wuxuu yahay saalixun, hadda uu ladaya, uu roo yahay, uu fiicay. Faqaala rasuulku wuxuu sal Allahu alayh wasalam: man yacuudu, waryaa ila soo eegahayo oo ila soo booqanaya ninkaa aan soo eegnay oo minkum idinka idinkamida raggiina ila fadhiyow, yaa diyaaru ah ilaa Sacad ibni Cubaada, yaa ila soo eegahayo ila soo booqanayo? Faqaama, uu istaagay rasuulku, wa qumnaa, annaguna waan sara kacnay, waan istaagnay, macahu, la jirkiisa waanu raacnay. Wa naxnu annagu bidcata cashara, dhowr iyo toban qof baanu gaarayno aan ahayn. Maa calaynaa, inteenna dhowr iyo tobankeena, maa calaynaa, dushannada ma ahaani nicaalun, dacas iyo jambal iyo sandal iyo waxba koba furan yaa nicaal la yidhaahe, walaa dacas manaaqa, walaa khifaafu, koba oo iskaarbo oo buuda iyo maarata nicaal oo dacas iyo jambal iyo midna manaan qabin, manaa xirne, waa cagcagagne. Walaa qalaanisa, wax koofiyad oo madaxa noo saaraane ma jirin. Walal qumusa, qamiisyana manaan xirne, qamiisna manaa xirne. Saasa ayaanu ahay. Namshi, markaanu socona, fii tilka sabaaq, caraseesha iyo dhulkaasiyo bacaadka iyo carasheesha iyo maarata ku socon. Namshi, annagoo soconeyno, fii tilka sabaaq, caraseesha iyo dhulka maarata saxaraha ee maarata ee bacaadka ayaanu isaga socono, isaga lugeyno, xataa ji'naa, intaan u nimaano. Fastakara waa leeda qoomu, markeena arkeena nimaane, waxaa dib uga baxay oo dib uga gurtay oo kay kala yaacay qoomahu, tolkiisa, xigtadiisa iyaa min xawli oo hareerihiisa fadhiyay ayaa ka kala yaacay, ka kala sikaday oo noo baneeyey. Xataa danaa, ilamaa uu dhowaado maaragtay rasuulka ilaahay uu dhowaado sal alay slam wa asxaabu, asxaabtii la jirtay u dhowaadaan, aladiina asxaabta macahu la socday ay u dhowaadaan maaragtay Sacad oo maaragtay hareerihiisa aanu fariisano oo naloo baneeyo, oo dadkii nooga soo horreeyey oo ku hareereysnaa oo la jooga markayna arkeen way maaragtay way ka kaceen meeshii fadhigoodii, way noo baneeyeen, annagaa meesha camirano oo fariisano. Rawaahu Muslim, xadiidkaasiga saxiix weeyaan. وعن عمران بن حسين رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه nabigu qaala wuxuu yidhi: khayrukum, ka idinku baraka badan, idinku khayr badan maaragtay qarnii, xilligan anu aan joogo iyo xilligan hadda anu aan noolo aan idinla joogo, ka idinku khayr badan, idinku baraka badan, idinku sharaf badan yaa Ilaahay agtiisa maaragtay qarnii, kuwa hadda waqtigan anu aan joogo oo aan idinla joogo kuwa jooga weeye oo nool. Waa kuwiinan ila joogo iyo maaragtay Khayrukum ka idinku khayr badan maarata haddaa tihiin muslimiin, haddaa tihiin mu'miniin, kuwa ani hadda xilligayga jooga oo soo gaaray oo i arkay oo ila nool weeyaan. Uma aladiina kuwa ku xiga, uma aladiina kuwii weeyaan yaluunahum, qarniga labaad ee ku xiga. Qarnigaana markuu hadda dhammaado, 80 sana ha ku dhammaado, 100 sana ha ku dhammaado, wuxuu doona ku dhammaadee, markuu dhammaado kuwa qarniga labaad ee lagu xigo ayaa haddana u khayr badan. Uma aladiina yaluunahum, haddana kuwa qarniga saddexaad imaan doona. Saddex qarnigayga iyo qarniga igu xiga iyo kan kusii xigoo saddexaad, intaasoo qarni iyaa ummadeedu iyo ahlu khayr oo ahlu khayr lagu tilmaami karaa, lagu sifeyn karaa, lagu sheegi karaa ama sheegan karto. Qaala Cimraan wuxuu yidhi: famaa adri, ma ogi. Qaala nabiyu inuu yasa maratayni, laba jeer, yacni qarniga iyo qarniga ku xiga inuu ku gaabiye iyo aw halaas ama saddex qarni inuu gaarsiiyo, maaqa ugu badnaa saddex dhe ama laba qarni ayuu yidhi, inta ummadaha ugu khayr badan. Uma yakuunu waxaa ahaan doona labadaa qarni bacdigi ama saddexdaa qarni dabadeed bacdigeen qoomun qoom yashhaduuna waa leedahay iska markhaati ka cahayo waxayna ogeen ee waxba ka ogeen oo adoo ralli u yahay ayay ka markhaati kacaya. Walaa yustashhaduuna, mana la markhaati gashanin oo looma yeeran oo lagama codsanin, maarata waa isaga been abuuranaya. Wayaquuluuna way khayaameynayaan, wixii lagu aamina way khayaanihayaan, ma gudanhayaan. Walaa yu'tamanuuna, ma la aamini kara, dan la aamini kara ma waa wada khaa'imiin weeyaan. Waa sida hadda maanta joog. Wayandiruuna way nadrahayaan, nadar bay galahayaan. Walaa yuufuuna, nadarkay galaana ma fulinayaan oo ma oofinayaan, kama soo baxayaan. Wayadharu waxaa ka muuqanaya, kasoo ifbaxaya, fiihim dhammaantood dhexdooda asiman waale buubuuraan iyo calool waaweynaan iyo feero waaweynaan yaa shilis bay wada noqonayaanoo see xaaraan iyo baktigii iyo wixii isugu aruurihayeen ayaa inay qarxaan oo dilaacaan ay wada taagan yihiin. Calool waaweyn, dibro waaweyn, meel calool iyo dibire uus uu ku aruurayna waa khayr oo galahaya male, meel uu khayr ka gala male. Muttafaqu caleyh. وعن أبي أمامة رضي الله عنه قال قال الرسول صلى الله عليه وسلم: يا ابن آدم، إلى آدمو، إنك adigu an tabdula inaad bixisid alfadla waxa dheeraadka oo quutulyoomkaaga iyo quutu daruurigaaga zaa'idka ka inaad bixiso oo xoolo aad leedahay, yaa khayrun laka, yaa kuu khayr badan oo kuu baraka badan. Saasa yaa Ilaahay agtiisa kuugu khayr badan oo ku anficayso oo kuu sharaf badan oo maarata kuu iimaankaaguna ku ziyaadaya, sharaftaada adduunya aakhare ee kor ugu kacaysa, Ilaahayna uu raalli kaga noqonaya. Haa, wixii adiga quutulyoomkaaga maalinta dheeraad ka ah inaadan meel dhiganin oo aad bixiso dadka u baahan aad siisid, saasaa kuu khayr badan oo kuu sharaf badan. Wa an tumsika inaad haysato ku dhegana yaa sharu kuu shar badan, heesashadaa kuu shar badan. Walaa tulaamu lagulama colloobay, lagulama dagaalamahaya cala alkafaafi, waxa kafaaf ee kugu filan oo adigaba aan kaa badnee ilaa wa ilaa bixi ma lagu odhanaya. Wabda ku bilow oo ku horraysay biman tacuulu, waxa aad haysatay oo nafaqa ah, dadka ee nafaqadooda iyo masruufkooda iyo marashadooda ay kugu waajibtay ku horeysay oo naftaadaba ka bilaab marka hore. Markaa ka bacdi ibda, riwaayad kale waxay ibda binafsi uma biman tacuulu. Naftaada marka hore ku horeysay oo ku bilow, ka bacdina dadka ee nafaqadooda ee ku saaran tahay ku xigsi, isku xigsi. Wabda ku bilow biman tacuulu, dadka nafaqadooda ay kugu waajibtay ee ku bilow oo ku hormari, oo marka hore ayaga oo baahan meel kale ha la aadin, maaragtay ha geenin. Rawaahu waxaa wariya xadiidka Turmudi, wa qaala xadiisu xasanu saxiix buna. Xadiidka asaga waa xadiis oo maaragtay saxiix weeyaan. وعن عبيد الله بن محسن الأنصاري القطمي رضي الله عنه قال wuxuu qaala رسول صلى الله عليه وسلم, nabigu wuxuu man asbaxa, ninkii waa bariisto, waagu uu u bariyo subax oo minkum idinka mida, aamina isagoo oo aamina fii sirbihi baa leedahay ee maxaa uu ilaahay naftiisa uu aamin u yahay, wuxuu ka baqanaya iyo waxa uu amaa soo gaaray ama uu ka welwalayo oo ka murgayo oo ka baqanayo uu ka cabsanayo eena jirin oo aamin ah, soo tooso. Man asbaxa baa leedahay, ma qofkii waa bariisa oo subaxdii soo kaco, minkum idinka mid, aamina isagoo aamina fii sirbihi, xagga naftiisa, mucaafan uu caafimaad u leeyahay, fii jasadihi, jirkiisuna uu caafimaad qabo oo uu fayoow yahay, cinda mowti, cinda agtiisa haddana oo saddexaad quutu yoomi, maalintaa wuxuu cunahaya uu haysto, faka'annamaa ninkaas wuxuu la mid yahay la tusaale uu yahay xiisad isaga oo loo koobay oo loo jamciyey lahu isaga addunyaa, adduunyada oo dhan, bimaxaafiiriha mixadaafiirihaa, dheefteeda iyo nafaqadeeda iyo horumarkeeda iyo nafcigeeda oo dhan maaragtay qof loo soo koobay Ayay ka mid tahay adduunyadii oo dhan daahirkeedii iyo baatinkeedii wixii ku qarsoona ee ku aasnaa, maaragtay, wax ka maqan ma jira. Adduunyadii oo dhan waa loo soo koobay, waa loo soo aruuriyey. Fakaanamaa wuxuu la mid yahay qofka oo la tusaale uu yahay lahu asaga, kaanamaa waaba asaga oo xiisan loo soo jamciyey oo loo soo aruuriyey oo loo soo koobay yaa lahu asaga addunya, adduunyadii bixadaafiirihaa, qaybaheedii kala duwanaa oo dhan, maaragtay, qof loo soo koobay oo loo soo aruuriyey oo la isugu keenay teeda qarsoon ee maaragtay ee dheeman iyo dahabkii wixii dhulka ku jiray iyo tii wixii dusha saaraa oo dhan, maaragtay, qof loo soo koobo inuu la mid yahay, wax ka maqan ma jirto, loo soo idleeyey oo loo soo jamciyey, loo soo ururiyey. Rawaahu Turmudi baa wariya. Waqaala Turmudi wuxuu yihi xadiisun xasanu weeya wey xadiidkan isaga waa xadiis sirbi weya bikasri siini almuhmalati ay nafsi, naftiisa waale. Waqiila waxaa le qoomi, tolkiis dhexdiisa ku nabad qab. Wacan Cabdillaahi waxaa laga ibni Camr ibni Caas radi Allahu canhuma ana rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: qad aflaxa, waxaa guulaysta oo liibaanay, man aslama, qofkii muslim ahaado, Ilaahay u hogaamsan oo Ilaahay adeecay oo muslimnimo Ilaahay ku adeecay oo muslim ah. Wawa kaana uu ahaaday hadda risqu, irsaaqadiisu, kafaafan, quutulyoomkiisa helayo oo cuntadiisuna ee ku filan habeen iyo maalin, maaragtay, cuntadiisa heli karo, maaragtay, kaasaa iyaa maaragtay liibaanay oo liibaan ku taagan oo ku jiro. Wa qanacahu Allahu, Ilaahay uu ku qanciyey, bimaa aataahu, wixii uu siiyeyna Ilaahay qanaaco iyo iimaan iyo deganaansho Ilaahay uu ku siiyey. Rawaahu Muslim. Wacan Abi Muxamed, waxaa laga wariyay Abi Muxamed Mathiir Fadaalata ibni Cubayd Alansaari radia Allahu canhu annahu samica rasuul, rasuulka Ilaahay uu ka maqlsa, yaquulu, rasuulka oo leh: tuubaa, waxaa liibaanay oo caraf badnaaday oo wanaag badnaaday, udgoon badnaaday, liman hudiya, qofkii loo hadiyeeyey oo khayr badna. Tuubaa, waxaa khayr badnaaday, waxaa wanaag badnaaday, liman duul hudiya loo hadiyeeyey, hudiya lagu hanuuniyey, ila alislaami, islaamnimada la waafajiyo oo Ilaahay uu muslim ka dhigay, mid Ilaahay u hogaamsan Ilaahay uu ka dhigay oo gaalo uuna Ilaahay ka dhigin. Qofkaasaa iyaa wanaag badnaaday oo khayr badnaaday. Oo wakaana ceeshuhu, noloshiisuna ahaatay, kafaafantii ku filan, ama xisiga ha ahaat ama ta macnawi ha ahaatee, noloshiisuna ee ku filan tahay. Oo waqanaca, ku qancay. Bal fiir, oo hadda waqanaca, haddana maaragtay ku qanacsan, waqanaca, ku qanacsan. Qof haddii wax kasta la siiyo aana maaragtay aan ku qanacsaneen oo aan qaboobaneen oo aan deganeen. Oo aan ku qanacsaneen. Rawaahu Tirmidi waqaala xadiidun xasanu saxiix, saasuu yidhi. وعن ابن عباس رضي الله عنهما، عبد الله بن عباس قال وحنا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يبيت، قال رسول وحا صلى الله عليه وسلم دائما يبيت kii barya galo oo seexdo allayaaliya habeeno almutataabicat oo isdaba joog oo xariir ah yaa daawiyan isaga oo boglaalan oo beer duuban oo calooshiisa dhagax uu ku duubay ama mara uu ku xiray ama dhabarkiisa iyo beerkiisu ay isku dhegan yihiin baahi daraaddeed, caloosha ile waxba kuma jiraan ee dhabarka iyo caloosha isku dhegan. Yabiitu uu barya, kaana rasuulku waxa sal alay wasalam yabiitu kii barya allayaaliya habeeno almutataabicatin oo xariiro daawiyan isaga oo maaragtay beer laalan oo beer duuban. Wa ahluhu, ehelkiisuna, laa yajiduuna, xaasaskiisii dadku mas-uulka ahna, laa yajiduuna cashaan, casho ayna heli karin, ayna awoodin casho ayna heli karin ayna karsanaynin, samaysanaynin. Wa kaana aktaruhum, badankoodu waxaa, wa kaana aktaru khubsihim, kibistooda, muufadooda, canjeeradooda badankeeda waxay ka samaysanayeen wuxuu ahaa khubsa shaciirin, maasha la yidhaha sarreenta la yidhaha, qabadida la yidhaha, kimistadeeda, moofadeeda, canjeeradeeda ayay samaysan. Waxay canjeero ka dhiganayeenna wuxuu ugu badnaa oo isticmaalka ugu badnaa isticmaalihayeen xaasaskiisu ee maasha la yidhaha qabadida canjeeradeeda. Rawaahu Turmudi waa wariyey wa qaala xadiidun xasanu saxiix. Wacan Fadaalata ibni Cubayd radia Allahu canhu ana rasul sal alay wasalam kaana, nabigu waxaa idaa sallaa, markuu tujiya, binnaasi, dadka markuu tujinaya, yakhuru, waxaa daadan jiray oo taagnida ka hooban jiray oo ka daadan jiray yaa rijaalu rag oo min maaragtay rijaalu rag baa daadan jiray, min qaamatihim, joogooda ka daadan jiray, fi salaad, salaad aya oo ku jira ayay taagnida ka daadan jireen ee dhacaya, min alkhasaasati, min aljuuci, baahi iyo macluul iyo gaajo darteed ayay maaragtay iyo mashaqadeeda iyo shidadeeda daraaddeed bay maaragtay raggaasu khamre ma cabee, ma waaleen, wanuu ma istaagin, waxay la daadan jireen oo la hooban jireen gaajo daraaddeed ayay la wada dhici jireen oo la wada daadan jireen.
Min alkhasaasati, gaaja darteed. Wahum iyagu asxaabu sufati, waxayna u badnaayeen kuwii masaajidka gudihiisa barxadiisa kuwii ku noolaabay u badnaayeen. Xataa yaquula alacraabu, kuwa reer baadiya intay ka yiraahdaan, ka odhaan way ka yiraahdaan: haaulaa'i majaaniin, kuwa way waalan yihiin, kuwan waa kuwa waalan, ilaa waa jaahiliin oo waxba ma ogo, maaragtay, wayna iska laleeyihin xoolahoodii waxbay haysaa. Markaas leeyihin kuwan waxay la daadanhayaan, way waalan yihiin ama waxbay soo cabeen, saasay oran jireen, ama afkii ka oran jireen ama niyad. Fa idaa sallaa rasuulku markuu tukaday sal Allahu alayhi wasalam, insarafa ilayhim, xaggooduu u soo jeesan jiray oo wejiga soo aadin jiray, xaggooduu soo qaabili jiray oo wejiga soo aadin jiray. Faqaala, wuxuu odhan jiray nabigu: low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydne, maa lakum, waxa idiin sugnaaday, cinda Allahi tacaala, ilaa agtiisa waxa idiin yaal oo fadli iyo khayraad iyo darajooyin haddaad ogaan lahaydne, la axbabtu, waxaad jeclaan lahaydne, an tasdaaduu, inaad siyaasataan, faaqatan baan leedahay, maaragtay, dhibaato iyo baahi iyo wixii baan leedahay, goodoon iyo wixii inaad siyaasataan iyo malfiina waa leedahay iyo waxaajatan, baahi waa leedahay, ama baa leedahay an tasdaaduu, inaad siyaasataan ayaad sii jeclaan lahayd, faaqatan, faqri iyo maaragtay ceernimo iyo wax la-aan iyo faqri iyo wax la-aan iyo waxaajatan, baahi iyo maaragtay gaajo, maaragtay, iyo maaragtay faqrinimo, saboolnimo ayaad kororsan lahayd. Rawaahu Turmudi baa wari, waqaala xadiisun saxiix ayuu. Alkhasaasatu waa leedahay iyo alfaaqatu, alkhasaasatu alfaaqatu weeya, iyo waljuucu ashadiidu oo daran, isku macno weya. Khasaasada iyo juuca iyo faaqadii isku mid weeyaan. Rawaahu, waxaa wariya xadiidka waa leenahay, warkaasuu ku leeyahay Imaamu Turmudi, waqaala xadiisu saxiix weeye. وعن أبي كريم, waxaa laga wariyey Almiqdaad baan ibnu Macday Kariba, qaala wuxuu leeyahay: samictu rasuulahi baan ka maqal sal yaquulu, isagoo leh: maa mala'a, ma buuxsho, ma beego, ma dhaamiyo, ma buuxiyo, ma cabiro oo ma buuxiyo, aadamiyu, qof bani aadama ma buuxiyo oo wax kuma shubo, wicaa'a, weel, weel baa leedahay, weelkaasoo shara, weelkaa la buuxiyo uu buuxinaya bani aadamku oo sharan ka balaayo badan oo ka shar badan min badnin, calool la buuxsho. Weel la buuxiyo oo wax lagu shubo, maarata, ama wax la cabaada ama wax la cuno ahaadee, weel la buuxiyo oo wax lagu shubo waxaa ugu shar badan weelka asaga kan cuntada laga maaragtay caloosha oo la buuxiyo, qofka calooshiisa uu buuxiyo. Waxaa shar ahayn oo caloosha oo la buuxiyo faa'iido ajiro aad ka helayso ma jiro. Bixasbi ibni aadam, ibni aadamka waxaa ku filan oo kaafigiisa iyo deeqdiisu waxay tahay ku filnaanshadiisu ukalaatun, cunayaalo weeya, liqdyaalo weeye, yuqimna uu ku toosinaya sulbahu, dhabarkiisa iyo duudkiisa uu ku toosinaya. Haddii uu helo intaasaa ku filan oo kaafigiisa. Fa in kaana, hadduu yahay, laa maxaalad, kaanan ka maarmaynin oo intaa aan ku ekaysanaynin oo intaa aan ku ekaanaynin hadduu yahay, oo calooshii inuu wax badan ku rida mooyaane hadduuna ka maarmaynin, fa thuluthun, qayb saddex meelood meel calooshiisa, lidacaami, cuntada ha ku rido, wa thuluthu, thuluthna, lisharaabihi, cabitaanka ha ku rido, wa thuluthu, thuluthka kale u dambeeyana, maarata, linafasihi, hawada iyo aaryada iyo naqaska ha u dhaafo. Calooshiisa saddex meelood uurkiisa calooshiisa ha u qaybiya, meel cuntada, meel cabitaan, meel la neefta. Laakiin annaga wixii oo dhanba cuntadii baan ku wada aruurinayna, laba markii dambe aaryadii iyo maarata wixigii ee meel ee gashay iyo meel ay ku fakatay iyo meel ay ku dhuumatay intay boos waaytay ee afka ee ka soo baxday. Markaasuu qofkii daacsan coo coo coo, maaragtay, waxaad gudub iyo bililqa iyo boob iyo weerar iyo dhac ayaa lagu sameeyey. Haa, thuludkii meeshii ee neeftu lahayd ayaa cuntadii loogu geeyey. Dee neefta intee bay joogaysaa, intee fadhinaysaa? Ma fadhi baa u yaal? Waa inay qaxataa, way qaxaysaa. Ha, markaasuu iyo cabaadka ka bixi, markaasuu astaqfirullah uu leeyahay. Rawaahu Turmudi baa wariyay, waqaala xadiisun xasanu. Ukalaad waxa weeye luqamun, luqmooyin weeye, afkashayaal haddii uu helo ku filan. Wacan Abi Umaamata, waxaa laga wariyay Ilyaas baana ibnu Thaclabat Alansaariy Alxaarisiy radi Allahu canhu, qaala wuxuu yihi: dakara asxaabu rasuulillahi, waxay sheegay sal Allahu alayhi wasalam, waxay ka sheekaystay, dakara asxaabu rasuulillahi baa sheekaystay maalin, sheeka soo qaaday, isdhaafsaday yooman maalin, asxaabu rasuulillahi sal alay wasalam yooman maalin ayaa sheeka isdhaafsaday, cindahu, nabiga agtiisa, addunya, addunya ka sheekaystay. Faqaala rasuulku wuxuu sal Allahu alayhi wasalam: alaa tasmacuuna, war hooyay, alaa hooyay, tasmacuuna, war miyaanaa maqal, alaa hooy maaragtay, tasmacuuna, war miyaanaa maqal, war miyaanaa maqal, ina albadaadana waa leedahay yaa qallafsanaanta, badaadada waa leedahay, qallafsanaanta waa leedahay, Iyo busaarada iyo qallafsanaanta iyo engegnaanta iyo busaarada min aliimaan miyaan inay ka mid tahay maa leedahay? Miyaanan ogeen qallafsanaantu inay maarata iyo busaaraddu iyo diifku inuu ka mid yahay min aliimaani, iimaanka inuu ka mid yahay. Ina albadaadata min aliimaani, badaadadu waa leedahay min aliimaani, yacni waa leedahay ataqaxulu, waa leedahay qallafsanaanta iyo abaarnaanta ilaa oo qofku uu abaaraysan yahay oo maaragtay busaaradaysan yahay, waxay iimaanka ka mid ah. Qofka iimaankiisa uu ku sabro, uu ku qanco, maaragtay iimaanka weynankiisa iyo sharaftiisa ka mid tahay. Rawaahu Turmudi waa wari. Albazaazatu bilbaa'i la akhri muwaxadati wadaaleyni la akhri mucjamatayni, wahiya rasaasatu waa leedahay hey-an jirkiisa oo maaragtay busaaradaysan oo basaasan oo diifdiif iyo rafraf uu ka muuqdo. Wa tarku lfaakhir, faar iyo maaragtay xaragi iyo kibri wixii uu ka tagay, iyo wa tarku lfaakhir lilibaas, dharka la isugu faaro oo lagu xaragood oo qofku uu ka taga waa leedahay oo uuna xiranin. Wa ama taqaxulu miyaa fabilqaafi la akhriya walxaa'i la akhriya. Qaala ahlu luqat waxay almutaqaxilu waxa weeye huwa rajulu yaabis waa le arajulu ninka way alyaabisu ee jirkiisii asagoo dhan engega oo qallalan oo maaragtay isaga oo dhan laftiya maqaarku isku dhigeen yaa taqaxul la yiraa, qallafsanaan. Alyaabis waa le aljildi waa le alyaabis ljild, jirkiisu waa dee uu yaabis uu yahay min khushuunati alceyshi, nolosha cariiriga ka ee ku adag ee noloshiisu cariiri ee too nolol adag oo qallafsan uu ku jiro daraaddeed uu ku nool yahay ayuu jirkiisu la qallalay. Iyo wa tarku tarafuh, raaxaysi iyo tamaashleys iyo maanta nimcaysi yaa uu ka tagay oo uu ka go'ay. وعن أبي عبد الله وحال ولي جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال وحنا بعثنا رسول الله بانا diray صلى الله عليه وسلم ayaa meel loo diray ilaali iyo maantay inaa wax soo indhandhay. Wa amara calaynaa, wuxuu nooga amir dhigay calaynaa Abaa Cubayda ibnu Jaraax ayuu madax nooga dhigay, maaragtay inaanu ka amar qaadano, ka tala qaadano oo aanu amarkiisa raacno. Natalaqa annaga oo la kulmayna ayuuna diray ciiran safar oo liquraysh, Quraysh inaa maaragtay raggiina aan soo qabano, aan soo lahan, xoolahana aan kasoo gabagabayno oo aan kasoo dhacno ayuu nabigu noo diray Qurayshtii maaragtay mushrikiinta ahayd. Wazawadnaa, wuxuu nooga saxay dhigay jiraaban sibraar amaa oli amaa sibraar ayuu amaa qorbed ayuu maaragtay nooga saxay dhigay oo min tamri, hal ohli oo ama hal qariirad oo ama hal sibraar oo timir ah ayuu maaragtay saxay nooga dhigay. Sibraarkaasaa timirnada ku rido, timirtaa sibraarkaa ku jir ayuu saxay nooga dhigay. Lam yajid, ma helaynin, lanaa annaga khayru waxaa timirtaa ahayn ama halkaa oli oo timirta waxaa ahayn oo dheeraad oo ka badan oo uu awoodo nabigu noo helay ma ayna jirin. Intaasoo asagaba ka tabar uu noo helay. Fa kaana Abu Cubeyda wuxuu ahaa yucdiinaa kiina siiya tamratan tamratan, hal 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 mir oo timir ah, maaragtay saacadda saacadeedii markii la gaaro iyo ama subaxdiina hal timir ah oo quraacdii ah, cashadiina hal timir ayuuna sii jiray. Tamratan timir hal hal timir buu gacanta noo saar. Faqiila waxaana kayfa kuntum tasnacuuna biha, oo maxaad ku qabanaysa, maxaad ku suubinaysa hal halka xabee timirta? Qaala wuxuu yidhi namusuhaa, waanu muumuusanayni, kamaa yamusu sabiyu, cunuga yar suu u muusado oo u jaqa oo uu u muumuusado naaska hooyadii. Uma nashrabu waa leeda waanu cabayni calayhaa min almaai, biyaan ka daba cabayni, xabaddaa iyaa nafteeda ku maaweyninaynaa, markaasaa diba biyo ka daba cabayna oo fatakfiinaa, way nagu fillaan jirtay, yoomanaa, maalintananaa way nagu fillaan jirtay, ila leyli, ilaa habeenkii. Xabadaas waa fiiri 12 saac iyo halkaa xaba oo mir oo timir ah ayay maaragtay ku noolaayeen oo ku joogeen, way ku joogi jireen oo ay ku qanacsan. Wa kunnaa waxaan ahay nadribu waa leenahay kuwii ku garaaca oo ku tuma bicisiinaa ulaheena, ulayaashanada ulaheena, alqabta waa lee abqada iyo dambaniisha iyo abqada iyo caleenta geedka yaa ulahanaga ku garaacin. Tuma nabullu, caleentii markay soo daadato waanu qoon jirnay, bilmaai, biyaan ku qoon jirnay caleentaas. Fanaakulu, markaasaanu cuni jirnay caleentii geedka intaan usha ku garaacno, markay soo hoobatoos dhulka kusoo daada yaa intaan aruursana caleentii geedka ama abqadii yaa ayaanu biyo ku qonaynoo saa ku cuni jiray. Halkaasii nafka raadi. Qaala wuxuu yidhi wantalaqnaa, waan tagnay, calaa saaxili albaxri, badda xeebteeda iyo jiinkeeda ayaanu qaadnay. Fa rufica lanaa, waxaa naloo soo tuuray, calaa saaxili albaxri, badda qarkeeda iyo xeebteeda waxaa naloo soo dhigay oo naloo ku soo tuuray ka hay'ati kathiibi aldakmi, bacaad weyn waxaad mood wax bacaad weyn u suurad eg.
Iyaa naloo soo tuuray ka hay'ati kathiirin kathiibi dakhmi, maaragtay ka hay'ati kathiibi dakhmi, maaragtay bacaad weyn oo meel ku aruuray oo kale wax aad moodday ayaa maaragtay badda xeebteeda ayaa naloo ku soo aruuriyey, ayaa naloo ku soo gamay oo naloo soo dhigay. Katiibka waxaa la yidhaha yani tuurka iyo yani bada, yani tuurka iyo taag yar oo yani maaragtay is aruursaday oo karoor noqday ayaa la yidhaha. Fa rufica, waxaa naloo soo koryeelay, lanaa annaga, calaa saaxili albaxri, badda yacni jirjirkeeda, xeebteeda qarkeeda waxaa naloo soo dhigay ka hay'ati kathiibi dakhmi, maaragtay bacaad kuusan oo taag buur camal noqday oo taag camal noqday, wax u eg, u suura eg, u qaab eg yaa meeshii naloo soo dhigay. Fa aataynaahu, waa u nimaanay, maxaa yeele waxa badda qarkeeda kusoo aruuray ee taagga camal meesh ku aruursan. Fa aataynaahu, waan u nimaan. Fa idaa hiya daabatu, haddaanu imaaninba waa xayawaan noo maaragtay daabad weeye, waa xayawaan tudcaa loogu yahay alcambar, waxaa la magaciisa cambar baa la yidhaah, daabo oo loogu yeero oo lagu magacaabo cambar la yidhaah ayay noqotay wixii anbacaadku meel ku aruuray aan moodeyna lagu aruuriyey. Faqaala, wuxuu yidhi Abuu Cubayda: maytatu, waa bakti, waa wax mar hore dhin. Uma qaala, wuxuu yidhi haddana mar labaad asagii un: la, maya, bakti ma aha, bal ee naxnu annagu rusulu rasuulillahi, rasuulkii dadkii uu soo dirsaday, rusushii uu soo dirsaday, adeegyaalkii iyo qudamadii shaqaalihii uu soo diray ayaanu nahay. Wa fii sabiilillaahina waan ku jiraa oo mujaahidiinna waa nahay. Waqad udirtum, waan idiin baahigeliyey, waad u baahantihiin inaan fakuluu, cuna. Maadaama musaafiriin aana, rusushii rasuulka aana, fii sabiilillaahi aan ku soconno, waan u baahannahay e daruuro weeyaane cuna, waa idiin bannaaya, xalaal buu idin yahay. Fa aqamnaa, waa iska duldegnay, calayhi, bahalkii asaga ahaa baan duldegnay oo ku nagaanay, shahran, bil dhan baan halkaa ayaan joognay oo aanu iska cunaynay. Wa naxnu annagu 300, 300 oo qof baanu gaarayn ayaanu ahayn, 300, xataa saminaa, intaan ka cacayino oo shilis a wada noqono, saan u cunayni aan wada buurbuuraano. Walaqad ra'aytunaa, maxaa yeelay bakti caadi ma aha oo waxay baddu soo tufto oo badda ku dhig waxa weeye waa xalaal weeya. Baktiga lama ogolo bil iyo maal iska dhaafe, saacado in la kor fadhiyo la cuno wax uu nafta lagu yaro maaweyn iyo daqiiqado ama saacado yar, markaaba calooshintaada kama dhergeysa, calooshintaada wax ku ridatay xoogaha yar oo aad leedahay saacado ama hal maalin waad ku moodeysaa ayaad ka tegaysaa. Waa xalaal wey wax alla waxay badda dhexdeeda ku dhig. Badda wuxuu yihi nabigu: meytatuhaa xalaalun wa maauhaa tuhuurun buu yiri. Badda meydkeeda waxay ku dhex dhintana waa xalaal, biyaheeduna waa daahir, waa la cabi karaa, waa lagu weysaysan karaa. Walaqad ra'aytunaa, waa is aragnay buu yiri, naqtarifu, annaga oo ka dardarsanayna oo ka dhuranayna, min waqbi cayni, ishiisa godkeeda, bilqilaani waa leeda ashuumada iyo dheryaha iyaa intaan dheri dhan aan gelin ama ashuun ama kuud ama jalxa waxaad u taqaani, intaan ishiisa dhex gelin ayaa addahna subag, adduhna subag iyaa ishiisa ku dhex hooray. Ishiisu inta ay la eg ashuun dhan ama dheri dhan ama sufriya dhan baa intaa gelin ayaan ka soo dirsanayna. Subaga ishiisa ku dhex hooray oo ku dhex daatay, ishiisu inta ay la eg dheri dhan ama ashuun dhan ama sufriya dhan baa galayso oo kalax camal ama koob camal ayaan dheriga dhan ayaan uga soo dhex darayna ishiisa. Wanaqtacu, waanu goosanayna, minhu, xaqiisa, alqudra baa leedahay jiir, hilib jiir ah baan kasoo goosanayna, ka thawri, hilibkaa jiirka oo la eg dibi la eg, dibi oo kale la eg iyo halkii marka goosanay oo amaa ka qadri thawri baa leedahay, ka qadri thawr, amaa dibi qadarkiisa wax la eg amaa dibi jiirkiisa wax la eg oo kale iyaa maalin soo. Wanaqtacu, waan goosanay, minhu asaga alfidra, jiir baanu kasoo, hilib jiir ah oo aan laf iya lahayn ayaan kasoo goosanayna, ka thawri, dibi la eg oo ama waa shukuraanka qadri thawr, dibi qadarkiisa oo kale la eg. Walaqad akhada, uu qaaday, mina, annaga xaganaga, Abuu Cubaydata wuxuu qaaday 13 rajulan, 13 nin buu yidhi soo kaca, iyuuna kiciyana istaajiyey 13 qof iyuu yidhi kaalee. Fa aqcadahum, wuu fadhiiyey 13kii qof, wuxuu yidhi dhex gala oo dhex fadhiista. Wuxuu yidhi fii waqbi ceyni, ishiisa godkeeda duleelkeeda ayuu yidhi 13kiina baalka waa hal il weeyaan oo xayawaanka asiga ishiisa ka mid ayuu yidhi ishaa duleelkeeda Yaa dhex fadhiistu leeyahay 13 qof oo annaga naga mid oo rag ah iyaa baalkii asaga ishiisa duleelkeeda dhex fadhiistay. Wa akhada uu soo qaaday haddana dilacan feer buu soo qaaday oo min adla hal feer oo feerihiisa ka mid, fa aqaamaha wuu istaajiyey. Uma raxala uu raray maaragtay acdama baciiri, ritigii ugu weynaa buu raray oo alaab ku raray oo macanaa annagu aan sidanay. Fa mara ritigii uu maray min taxtihaa feedhii oo labadeeda geesoo dhulka lagu taagay, iyaa ile feedhu saasee u qalloocantee ayuu hoos marsiiyey, min taxtihaa hoosteeduu marsiiyey. Watasawadana uu nooga sahay dhigay bil annagu cunayna, haddana markay bishii noo dhammaatay meeshii ka tagaynay wuxuu nooga sahay dhigay min laxmi hilibkiisa washaa'iqa waa le dareeran, hilib oo la jeexjeexay oo oodkaca laga sameeyo, oo intaan oodkac hilibka marka hore waa la dareermayaa, waa la jeexjeexay oo waa la fidin oo waa la dheereeyay suul camal, markaasaa qorax lagu waray, markuu qalalaa oodkac luqmad ayaa laga dhigahayaa. Watasawadnaa wuxuu nooga sahay dhigay min laxmi hilibkiisa washaa'iqa dareeran dareeran uu nooga dhigay, nooga sahay dhigay. Falamaa qadimnaa markaan soo galnay almadiinata, Madiina aan soo galnay, aataynaa rasuul, rasuulka Ilaahay baan u nimaanay sala Allahu calayhi wasalam. Fadakarnaa waan uga sheegnay daalika arrinkii ayaa lahu rasuulka ayaanu uga sheekeennay. Faqaala nabigu wuxuu yihi: huwa risqu, waa irsaaqad weeye, akhrajahu Allahu lakum, waa irsaaqadu Ilaahay idiin soo saaray oo uu idinku talagalay, Ilaahay baa idin soo saaray, Ilaah baa mahadnala, Ilaahay ku xamdiya. Fahal macakum maciina ma yahay baaqi ma yahay min laxmin shay-un ma fatadcumuuna adna quudisaan, adna cunsiisaan oo annagu aan dhandhamine eh, aan aragno oo aan dhandhamine eh, wax maaragtay wixii aad ka soo qaadatee wax ma ka sidataan oo wax baaqi maciina ma ku yihiin? Wax idin haray ma jiraan. Fahal macakum maciina ma yahay min laxmi hilibkiisa shay-un shay oo fatadcimuuna aadna cunsiisaan oo naquudisaan? Fa arsalnaa waan dirnay ilaa rasuul, rasuulka Ilaahay waan u geynay, waan u dirnay minhu xaqiisa waan leenahay wixii noo soo haray oo baaqi ah waan wax uga dirnay. Fa akalahu uu cunay. Rawaahu Muslim. Waljiraab waxa weeye wicaau weel weeyaan oo min jildi maqaar harag ka samaysan, macruufun oo la yaqaan. Waaw bikasri jiimi, jiimka la hoos wa fatxiha wa kasri in la hoos qabaana afsaxu iyaa fasaxnimo badan. Qowlu weeye namusuha waanu muusanayn bifatxi lmiimi. Walkhabad waxa weeyaan waraqu shajari geedka caleentiisa weeyaan, macruufu waa la yaqaan, waa la kasayaa. Taakulu libilu geelaa cuno. Walkathiibuna waxay atallu waa buurka iyo dalcadda iyo taagga weeyaan, karoorka weeyaan oo min aramli bacaadka xaaniga. Walwaqbuna waxaa weeye bifatxi ruwaawi wa iskaani lqaafi, qaafka oo la reebay, wa bacdaha baa la akhriy muwaxadata oo la hal dhibceey. Wahuwa waanee nuqratu lceyni, isha duleelkeeda godkeeda weeyaan. Walqilaanuna aljiraaru waa ashuunkiiyo dheryaha weeye. Walfidaruna waxaa weeye bikasri lfaa'i, faadoo la hoos dhabo, wa fatxi daali alqitacu waa gobol weeye cad weeyaan. Haa, raxla baciiri waa leedahay bitakfiifin la akhriya raxlu lbaciiri retiraarkiisa waa lee raxla lbaciiri retigii warara waxa weeyaan alxaalaan bifatxi lxaa'im ay maada jacala uu yeela calayhi alraxla koori iyo alaab uu yeela dushiisa. Alwashaa'iqu weeye bishiini la akhriyo. Washaa'iq waxa weeyaan almucjamad oo laba dhibcood loo saddex dhibcood loo sameeyo shiinka walqaafi la akhriyo. Allaxmu hilib wey alladii kaasoo uqtidaca la goonaya waa lee maaragtay oo la jeexjeexa la dareermaan liyuqadada minhu in luqmad iyo oodkac laga sameeyo daraaddeed. Wallahu aclam. وعن أسماء waxaa laga wariyay أسماء بنت يزيد رضي الله عنها قالت waxay tiri: kaana kumu qamiiska rasuul, rasuulka Ilaahay qamiiskiisa, qamiiskaa gacantiisa kumka meesha saacad oo qamiiska gacantiisa ee ku dhammaataa kum la yiraa ee waxay ahayd ilaa rusqi, halkaa rusqiga ee saacadda ee gacanta iyo dhundhunku ee iska galaan, saacidka iyo dhundhunka, kafka iyo maada dhundhunku ee iska galaan iyaa la yiri halkaas ma dhaafeynin. Waa meesha saacadda lagu xidhoo saacadda ay ku egta weeyaan suunka saacadda halkaa ma dhaafeen oo faraha iyo calaacash iyo xagga ma uuna gaareynin. Kaana kumu qamiis rasuulka Ilaahay qamiiskiisa, qamiiska kumkiisa waxaa ilaa rusqi halkaa maada cumaacum ayuu ahaa rusqiga. Rawaahu Abu Daawuud waTurmudi wa qaala xadiidun Xasan ayuu yiri. Arusq waa lee bisaadi la akhriya, warusq waa leede maaragtay bisiini la akhriyo, disaad la akhriyo, disiin la akhriyo. Aydani huwa almifsal waa kala baxa bayna alkafi waa leede wasaacidi dhundhunka iyo kafku meeshay ku kala baxaan yaa la yiraa rusqi yaa la yiraa. وعن جابر رضي الله canhu qaala Jaabir wuxuu: ina anagu kunaa waxaa ee yooma alkhandaq, maalintii godka la qodi haye iyo godkii uu soo jeediyey fikradda uu asaasay oo uu ka dambeeyey Salmaanu Faris. Ina anagu kunaa waxaa ee yooma alkhandaq, maalintii godka la qodi haye, naxfir waa leede Annaga kunaa waxaan ahay yooma alkhandaq, khandaqa maalintiisa naxfiru kuwii qodo, kuwii qodo godka ayaanu ahayn. Facaradad waxaa noo soo baxday oo noo soo ifbaxday oo godkii nooga soo dhex baxday oo naga hortimid kudyatu taag ama dhagax yar oo kuus ama taag burjadoo yar ama taagoo yar oo maaragtay burjadoo yar maaragtay ama kuuskoo yar ama turaantura waxaa tiraahidno yaa naga hor yimid, shadiidatu oo daran oo la jebin waayo oo aad u adag, wax kastaan ku fiirin aan jebin wayne. Yaa godkii dhufeyskaan qodayne taagoo yar kuuskoo yar baa kasoo dhex baxay. Fajaa-uu way yimaadeen ila nabi, nabiga u yimaadeen sal Allahu alay wasalam, waxay yidhahdeen saasaa dhacday rasuul Allah, meeshaa waan jebin waynay, waynoo qod waan jebin waynay sal Allahu alayh wasalam. Nabiga intay u yimaadeen u sheegeen. Faqaaluu waxay yidhahdeen haadihi tani kudyatu, kan waa taag weeyaan ama waa kuus weeyaan, carada soo baxbaxday fil khandaq, godka dhexdiisa ayaa ka soo baxday, godka ayaa ka soo dhex baxday, waa taag yar oo godka ka soo dhex baxay, carada soo baxday fil khandaqi, godka ka soo dhex baxday. Faqaala wuxuu ana aniga ayaa naazilun, ayaa degahayo oo godka galahayo ku hoobanhayo, anaa degahayo. Uma qaama nabigu fadhigu ka kacay, wa batnuhu ujeedadu waa meesha markuu istaagahayana calooshiisa maxsuubun waxaa lagu duubay, macsuubun waxaa lagu maray oo ku duuban bixajarin dhagax baa caloosha kaga xiran, dhagax baa caloosha kaga xirnaa, caloosha nabiga dhagax baa ku xirnaa. Baahidii iyo wixii uu isku adkeenaya dhabarkii iyo waxaa isku dumay calooshiibaa ayaa isku dhacday, qofkii maba istaagnaa uus iyo calooshiisa wax ku hujum. Walabithnaa waa nagaanay 3 ayaami, 3 beri waa meesha ayaanu joognay dhufeyskaa godkaa korkiisa oon qodayno aan diyaarinayo. Laa naduuq annagoo anaan dhandhaminayni dawaaqa wax la dhandhamiyo, afka la saaro la tisgarayo la dhandhamiyo, ana maarata dhuuntanada iiga marin, anaan afkanaga aan gelin saddexdaa beri iyo saddexdoodii habeen. Ayaanu nagaanay. Walabithnaa waa nagaanay 3 ayaami, 3 beri, laa naduuq annagu anaan dhandhaminayni dawaaqa wax la dhandhamiyo. Faakhada rasuulka ilaahay baa soo qaatay sala Allahu calayhi wasalam almicwada, faaskii amaa garweyntii ayuu soo qaatay. Fadaraba uu ku dhuftay garweyntii amaa faaskii meeshii uu ku dhuftay kudyadii aan jebin la'en. Intaasoo qof intaan isugu tagnay, intaasoo maalmood aan ku rafaadin. Facaada wuxuu noqday bimacnaa saara kathiiban bacaad, axyalo oo kala hoobanaya oo kala daadanay oo kala fidaaxaya oo saa u kala daadanay ayuu noqday hal mar markuu ku noqday. Facaada wuxuu noqday kudyadii kathiiban bacaad, xaani axyalo oo jilicsan oo soofta camal oo axyama waa shakuraawe, waa isku macno weeyaane, buda ah oo daqiiq oo kala hoobana. Faqultu waxaan idhi yaa rasuul, rasuul allow, idan lii ii fasax ila albeyti, xaafadda inaan aado ifasax. Faqultu waayo bax buu yidhi, waad aadi kartaa. Faqultu waxaan u iray liimra'atii, haweeneydayda waxaan u iray xaaskay, ra'aytu binabi, nabigaan arkay sal Allahu alayhi wasalam shay-an, wax baan ku nabigaa wax ku arkay, waxbaan nabiga ku arkay. Maa fii dalika asabru, waxa aan ku arkayna wax loo adkeysan kara ma aan loo dulqaadan karo. Fa cindaka shay-un, wax cunta ah, wax raashin inaba ha yaraadeen, guriga wax ma yaalaan, waxaan loo adkeysan karin baa rasuulka jirkiisa ku arkay oo dhagax baa calooshiisa ku xiran, gaajo daraaddeed, baahi daraaddeed uu isugu xiray. Faqaalad waxay tihi cindii agtayda waxaa ah shaciirun qamadi yar iyo wacanaaqu waxartaa yar oo hooyadeed nuugaysa, waxartaa yar ama rajada oo agoonta iyo qamadidaa yar yaa guriga noo yaal. Fadabaxa way siiday, fadabaxtu waa gowracuu yiri alcanaaqa waxartii waa gowracay, horta qoorta ka jaray oo aan gowracay. Wadaxana eena way shiiday ashaciira qamadidii bay shiiday, xataa jacalnaa intaan ka yeelna allaxma hilibkii aan ku aruurino fi lburmati, intaan jarjaro waxartii yareed hilibkeedii aan ku aruurino wixii dheriga. Uma ji'tu waan imid annabiya, nabigaan u imid sal Allahu alayh wasalam, walcajiiru dherigiina, walcajiiru cajiinkiina qad inkasara uu maaragtay uu khamiiray, walcajiiru cajiinkiina qad inkasara uu maaragtay uu wanaagsanaaday oo maaragtay uu diyaar noqday oo cajiin uu noqday oo uu khamiiray. Qad inkasara baan leenahay uu kimisoomay ama uu noqday cajiin uu wanaagsanaaday Oo uu maaragtay uu jilcanaaday oo u suurta gashay uu ahaaday in maaragtay la dubi karo cajiinka, moofo kimis laga dubi karo. Walburmatu dherigiina bayna athaafiya, athaafiya dhardhaarka saddexda dhagax ee reer baadiyo ee markay wax karsanayaan ee dabka saartaan ee kirliga iyo sufriyada ee saartaan uu saaranya. Walburmatu dherigiina bayna athaafiya dhardhaarka uu saaranya dabka. Qad kaadad ee sigtay tandiju inay bislaanaysa ay ku dhowaad, qad kaadad ay ku dhowaatay oo ay sigtay taqrubu tandiju inay karayso. Faqultu waxaa idhi, waad soo laabto, uceemun li, cunto yar ayaa guriga inoo taal oo noo sugnaad oo guriga laga helaya rasuul Allah. Gurigii baan tago, waxaan ka soo helay cuntadoo yar, wax yar oo cunta. Faqultu waxaa idhi, tuceemun cunto yar, qaliilu tacaam yaa lii ii sugnaaday. Faqum istaag anta adiga yaa rasuul Allah iyo warajul oo rajulayn, adi iyo hal nin oo kaleed ama adiga laba nin oo kaleed oo adu saddex ku tahay ama adu laba ku tahay, ina keena xaafadan aadaynaa, cunto yaraa diyaar xaafad. Qaala nabigu wuxuu yihi kam huwa, intay gaaraya? Fadakartu lahu, waan u sheegay, waa xoogaha yar oo nus kiilo oo qamadi ama kiilo qamadi oo la shiiday oo in canjeero laga sameeyay iyo waxartoo yar oo angoora. Faqaala nabigu wuxuu yihi kathiirun tayibun, waa fara badan yihiin, waana wanaagsan tahay, waana wanaagsan tahay aad ba. Kathiirun waa badan yahay raashinkaad sheegay, tayibun waana wanaagsan yahay, waa ku filan yahay, waa nagu filan yahay, waa wanaagsan yahay. Qul waxaad u tiraa lahaa ayada iga hormar oo guriga usii carar u laabo oo qul lahaa xaaskaaga waxaad u tiraa laa tanzic ilburmad, dheriga intaan ka imaanayna dabka yaa laga dejinin, ha sii saaraade dabka, ha kasii dejina, ha sii karo, ma hana ka daminin, hana ka dejinin, ha sii saaraade. Qul lahaa waxaad ku tiraa xaaskaaga carar oo xaafadda sii taag oo iiga sii hormar, nooga sii hormar oo laa tanzic ilburmad, dheriga dabka ha ka dejinin, walaa alkhubsa kimistana min atanuuri, tanuurka aad ku dubaysay, godka aad ku dubaysay ha ka soo saarin kimistana, ama sawaayadda ama muufad ama ceesh, xataa aati intaa kaaga imaado rasuulku ku jireen. Ha sidooda ha ugu jireen, dheriguna sidiisa dabka u saaraan ee muufadana ama ceeshkuna meeshii tanuurka ee lagu dubayay ee godfoorneed ha ka soo saarin. Faqaala wuxuu yihi nabigu quumuu istaaga, war soo kaca, hal qof yuuna harin wuxuu dhufeeska joogay oo 300 iyo ka badan ah soo baxa. Qaala nabigu qaala nabigu rasuulku wuxuu quumuu sara kaca, soo baxay. Faqaama almuhaajiruuna, muhaajiriintii baa istaagay, iyo walansaaru ansaar, kulli way istaageen labadii xisb. Fadakhaltu waan galo yidhi calayha, xaaskii baan usoo galay. Faqultu waxaa wayxak, alla hoog iyo halaag, inkaan Allah kugu riday. Jaaa nabiyu, nabigu u yimi sal alay wasallam, walmuhaajiruuna walansaar, nabiga iyo muhaajiriintii ansaartii wixii oo dhan, hal qof wixii dhufeyska joogay kulli soo kaca buu yidhi, oo hal qof kama harin, lagama soo tegin, kulli way yimaadeen. Inkaar qabtay, hoog baa kugu dhacay, alla hoogaag. Iyo waman macahu, labadaa qole wixii wehelihay oo kaleet kulli way soo wada. Qaala waxay tiri hal sa'alaka, nabigu miyuu ku su'aalay waxa aanu hayn qadarkiisii waxay yihiin? Qultu waxaana nacamha uu i weydiiyey. Qaala wuxuu yidhi udkhulu, dhibaato ma lahayd tiri maaragtay haddaad u sheeg. Qaala wuxuu yidhi nabigu markuu guriga udkhuluu soo gala, walaa tadaaqu, ha iscariirina, tartiib guriga u soo gala, ama ha shanqarin oo ha qaylinina, ha iscariirina, si tartiib oo deganaansho usoo gala guriga. Fajacala wuxuu bilaabay maaragtay yaksiru inuu jejebinahayo alkhubsa, kimistii inuu jejebinayo ayuu bilaabay, kimistii muufadii inuu jejebinhayo, oo wayajcalu uu yeelay caleyhi dushiis, markuu jejebiya dusheeda muufadii kimistii ceeshkii, allaxma hilib uu sarsaarihayo. Wayukhamaru waa la daboolahayaa markii qaado ama kalax oo wixii hilib laga soo darabo. Wayukhamaru waa la daboolaya alburmatu dherigiina, dabool baa la saaraya markii xoogaha yar oo hilib ah kalaxa qaadada looga soo darabo, kaasha looga soo daro. Watanuuru tanuurkiina idaa akhada minhu markuu ka soo qaado, idaa waqtigii akhada iyo watanuura tanuurkiina idaa waqtigii akhada uu ka soo qaado minhu tanuurka xaggiisa uu ka soo qaado, watanuura tanuurkiina yuqamiru asiga sidii oo kale markuu qaar ka soo saaraba dabool buu saaray. Idaa akhada minhu markuu ka soo qaado tanuurkana siduu dherigaba u daboolay ayuu tanuurkana u daboolaya. Wayuqaribu markaasuu dhoweynaya ilaa asxaabi, asxaabtiisa, nabiga ayaa gacmihiisa ku guy oo habeenaya. Wayuqaribu uu dhoweynaya ilaa asxaabi, asxaabtiisu hordhigahaya.
Wixii oo maaragtay maraqii iyo hilibkii iyo muufadii oo laisku jijibay oo laisdul saaray. Uma yanzicu, markaasuu haddana kasoo siibahaya. Markay kii cunaan bay dhammaystaan ayuu haddana meeshii dherigiina kasoo darahaya, muufadii hadda marka hore kasoo gurahaya, tanuur kasoo saaray, uu jejebinaya, markaasuu maraq iyo hilib kor kaga daray. Uma yanzicu, wuu ka siibahaya, meeshuu kasoo dhex aruurahaya dherigii iyo tanuur. Falam yazal, kama suulin, yaksiru, inuu jejebinayo canjeeradii, maarata muufadii inuu jejebinahayo oo maarata uu jejebinahayo. Wayaqrifu, wale uu kasoo dhurihaya maarata dherigiina uu kasoo dhuraya, xataa maarata maraqii iyo hilibkii uu qaadada kaga soo dhuraya ama kalax, xataa shabicuu, intay ka dhergaan, oo wabaqiya, uu baaqaado, uu soo haray, minhu, maarata dherigii iyo maarata hilibkii dheriga ku jiray iyo canjeeradii wixii la dubahaya, muufadii kibistii ee baaqi soo noqoto soo hadho. Faqaala nabigu wuxuu yihi: kuluu, cuna, haadaa kan cuna buu yihi kan, wa ahdaa, waxna maaragtay ama wa ahdaa, hadiyeeye maaragtay dadka deriskiiyo dadka kale uu hadiyeeye, ama wa kulii, cun buu yidhi, haadaa kan. Faqaala nabigu wuxuu islaantii ku yidhi: kulii, cun, haadaa kan, wa ahdi, waxaa rabtina dadka u hadiye, waxna cun, waxna dadka deriska iyo u hadiye buu ku yidhi. Fa ina annaasa, dadkii, aasaabad, waxaa asiibtay dadka maanta waxaa hayso majaacatu, sano oo abaar, baahi iyo macaluul baa dadka haysatee, waxna cun, waxna maaragtay deriska iyo wixiga gaarsiiye. Wa fii riwaayati, riwaayad kale, qaala Jaabir wuxuu yidhi: lamaa waqtigii xufira, la qoday, alkhandaqu, godka markii la qoday, ra'aytu, waan arkay, binabiy, nabigaan arkay, sala Allahu calayh wasalam, khamasan, isagoo baahan oo gaajeysan ayaan arkay. Fankafa'tu, waan gadoomay, ilaa imra'atii, haweeneydayda xaggeeda ayaan aaday, gurigaan aaday. Faqultu, waxaan idhi: hal cindaki shay-un, wax ma haysaa gabarya, wax ma haysaa, guriga wax ma yaallaa? Rasuulkoo saa u rafaadsan baan arkay, dhagax caloosha uga duuban yahay, aan istaagi karin, haa ilxum iyo wixii iyo maanta qaraacan iyo maroor dilaacay dhan. Fa ina anigu ra'aytu, waan arkay, rasuul sal alay wasalam khamasan, soo baahan, haa khamasan shadiida, gaajo daran iyo macaluul xun ayaan ku arkay. Fa akhraja, waa soo bixisay, ilaya, aniga waxay ii soo bixisay, jiraaban, ohli sibraar, fiihi saacun min shaciirin, hal saac oo 2 kiiliya bar oo shaciir oo qamadi ah keli ee gudihiisa ay ku jirto ohliga asaga sibraarka. Walanaa, annaga waxaa kaloo noo joogay xaafadda buheynatu, waxartoo yar oo guri joog, buheynatu waxar daajino oo guri joog oo guriga ku xiran. Fadabaxtuhaa, waxartiina waan gowracay. Wadaxanat shaciira, qamadidiina way shiiday. Fa faraqad, way faaruqday, ilaa firaaqi, markaa anigu waxadii gowraceedii iyo jarjaritaankeedii aan dhammaystirayay, ayna maanta qamadidii ay shiidaysay way faaruqday, way dhammaystirtay, isku mar baanu faaruqnay, aan dhammaystirnay. Waqatactuhaa, waan gogooyey, fii burmatihaa, dherigeedii baan ku jarjaray waxartii hilibkeedii. Uma wallaytu, waan cararo, waan jeestay, ilaa rasuul, rasuulka ilahi xaggiisa sal alay wasalam. Faqaalad, waxay tiri haweeneydii: laa tafdixii, ha igu facshir, ha igu ceebeeni, ha igu ceebeeni rasuul, rasuulka ilaahay ha igu ceebeeni, iyo waman macahu, dadka la jooga ee asagii hal qof ama asagii laba qof oo kale ka badan ha noogu soo yeeri, meesha wax uma yaalaan, uma waxaan kuma filnay. Uma wallaytu, waan jeestuure Jaabir, ilaa rasuulillahi waan u caray sal alay wasalam meeshii uu joogay oo dhufeeska. Faqaalad, waxay tiri haweeney, way la dardaaramno Jaabir: laa tafdixii, ha igu facshir, ha igu ceebeeni, ha igu hor ceebeeni birasuul, rasuulka ilahi sal alay wasalam, maxay noo soo lugoosay iyo meesha wax uma yaalaan intuu yiraa, hadhow meel cidla yuuna moodi raashin badan in meesha lagu hayo, iyo wama macahu, dadka la socdo. Faji'tu, waan u imid rasuulka, fasaarartu, waan ku sirays. Faqultu, waxaan: yaa rasuul, rasuul allow, dabaxnaa, waan gowracnay, buheemata, waxartoo baan gowracnay oo lanaa, annaga noo sugnaatay. Wadaxanad, way shiiday haweenaydiina, saacan, saac oo min shaciiri, qamadi ee fatacaalkaadi anta, adiga, wa nafarun oo macak, adi iyo koox ha kula yimaada, laba qof ama hal qof, riwaayadda horaacda. Fasaaqa, uu qayliya, uu dhawaaqa rasuulullah sal alay wasalam. Faqaala, wuxuu kor buu u dhawaaqa: yaa ahla alkhandaq, dhufeyska dadkiisiiyow, asxaabtiisiiyow, ciidankii godka qodihayow, khandaqow, ina Jaabira, Jaabir, ninkii Jaabir ahaa, qad sanaca, uu noo suubiye, su'ran, martiqaad uu noo sameeyey, xaflad iyo martiqaad soori uu noo sameeyey. Faxaya halan bikum, war soo yaaca dhammaantiin, kaaliya, soo xaadira, soo qaabila, soo ababaxa. Faxaya halan bikum, war soo abbaara, soo jeesta, soo kaca, soo dareera, saasuu yidhi. Faqaala nabigu sal alay wasalam: laa tunzilanna, ha dejinina, burmatakum, dherigiina yaan la dejinin, dheriga yaan dabka laga dejinin. Walaa taqbidna, yaana la kimiseenin, cajiinakum, cajiinkiinana yaan la dubin oo yaan la kimiseenin, xataa aji, intaan ka imaado, yaa dubitaanka yaan lagu bilaabin, tarnuurka yaana lagu xareynin, Isagoo qamiir aan u imaado oo banaanka yaal, dherigana yaa dabka laga dejinin, laga dhigin. Faji'tu waan imid buu yiri. Wajaa Jaabir, reerkii baan uga soo hormaray. Wajaa nabiyu, nabigina uu iga daba yimi sal alay wasalam, yaqdumu asagoo horkacay annaasa dadkii horkacay, xataa ji'tu intaan imaado imraatii haweeney aan u imaado. Faqaalad waxay tiri: bika wa biki, war hooge hooge, adiga le adiga le, inkaar qaba inkaar qaba, hoog hoogow hoog hoogow hoog, hoog baa kugu dhacay camal. Faqultu waxaa yidhi: qad facal, maxaad ii habaanaysaa aniga? Qad facaltu, waan suubiyey, waan sameeyey, alladii qultu, wixii aad i tiri, dardaaramkaagii waan fuliyey, waan sameeyey. Fa akhrajad way soo saartay cajiinan, cajiin bay soo saar, cajiinkii bay soo saartay. Fabasaqa wuu ku tufay, waa u duceeyey, wuu ku tufay fiihi cajiinkii rasuulku wuu ku tufay. Wa baaraka, waana u duceeyey inuu Ilaahay barakeeyo oo dadka ku fududaysiiyo. Uma camada uu qastay, uu u kacay, haddana uu u jeestay ilaa burmatina, xaggii dheriga nagu abbaaray oo aado u jeestay. Fabasaqa wuu ku tufay godihiisoo ku yiri: Allahuma baarik buu yiri. Wa baaraka uu barakeeyey, baraka ugu duceeyey. Uma qaala wuxuu yiri nabigu, wuxuu yiri: udcu u yeel khaabisatan, mid kula ku gargaarto oo ku caawiso oo ku kaalmayso oo kula dubto u yeero. Haa, kaligaa ma dubi kartee, faltaqtabis, ha kibiseyso oo ha moofeyso, ha dubto, macaki qof kula dubo, gabar kula dubto u yeero oo baashan kaa caawiso oo kaa kaalmayso oo kula dubto ayuu ku yidhi haweeneyd. Waqdaxii dhur min burmatikum, dherigiinana kasoo dhura, walaa tanziluuhaa, dheriga dabka ha ka dejina hana ka daminina, asaga oo dabka saaran kasoo hilibka kasoo dhura. Wahum ayagu alfun, 1000 bay ahaayeen maalinta, 1000 qof ayay ahaayeen. Fa uqsimu waan dhaaranaya bilaahi, Ilaahay ciidan uu nabiga usoo yeeray oo dhufeyska qodihayay oo meeshaa gurigaa la isugu keenay 1000 saxaabi bay ahaayeen. Fa uqsimu waan dhaaranaya bilaahi, Ilaahay magaciisa ku dhaaranayaay, la akaluu way cuneen dhammaantood, xataa tarakuuhu, ilaa intay ka dhirgaan ay dhaafaan oo meeshii uga tagaan oo wanxarafuu ay jeestaan, shaqadoodii ay u laabtaan, intay wada dhergeen weelkii oo raashinkii, hilibkii iyo wixii muufadii oo sidii u buuxday ay ka yaacaan intay ka wada dhergeen. Wa ina burmatanaa, dheriganagina, la taqicu ay karkaraysa, kamaa hiya, sidee markay imaanayeen u karkaraysa, iyadoo sidii oo kale u karkari ayaa meesha ka laabteen. Wa ina cajiinana, cajiinkanagiina, la yukhbasu ka bihi, islaantii iyo saaxiibadeed sidii ay u dubahayaan oy u kibiseenayaan, kamaa huwa, sidii uu ahaa, waxba cajiinkii isdhibin. Qowluhu ila caradad kudya, kudyaa soo baxday, bidami lkaafi, kaafkooda godo, iskaani daali, daalkoo la reeb, wa bilyaai la akhriyay, almuhanaatu oo la dhibcay taxta xagga hoose. Wahiya waa lee qidcatun, qayb weeye, qaliidatun, waa cad yar oo gobol yar oo kaka weeye oo qalabsan oo adag oo dhagax oo aan la jebin karin, sulbatun oo adag oo min alardi, ardada ka mid, laa yacmalu lama og fiiha baa laa yacmalu uuna ka shaqaysiinayn fiiha ayada alfa'su, faasku uuna ka shaqaysiinayn, amaa dubbo amaa faasku amaa garweyn. Walkathiibuna way asluhu waxa weeye tallu ramli, bacaadka kuuskiisaa la yidhaah. Walmuraadu waa leena hunaa meesha waa lee saarad waxay ahaatay turaaban naaciman, turaab oo maaragtay bacaad oo jilicsan ayay noqotay oo kala daadanay markuu nabigu ku dhuftay faaskii. Ha, wixii markii hore la jebin lahaa oo laga quustay. Wahuwa le macna ahyala, macnaheeda waxa weye mid jilicsan, wa athaafiya oo aad buda u oo u kala daadanay. Alaxjaar waxa weye allatii oo yakuunu ahaanaya calayhaa dusheeda alqudru, waa dheri waa leedahay uu ahaanhayo weeye. Athaat waxaa leh wal athaathiyu, athaathiga waxa weeyaan alaxjaaru, dhagaxaanta weeye, dhardhaarkii weeye athaathigu allatii dhagaxaanta yakuunu uu ahaanhayo uu fuulahayo la duldhigay calayhaa dusheeda korkeeda alqudru dheriga waa ama kiriga ama sufreed wax lagu karsa reer baadiyo ee saartaa saddexda dhagax wada kasoo horjeeda. Watadaaqu waxa weeyaan ay tasaaxamu, waa iscariiriyeen, tartiib usoo gala. Walmajaacatu waxa weye aljuucu, baahida weeye iyo macluushiya gaajo, huwa bifatxi ljiim miimi, miimka la kordho. Walkhamasuna waxa weeye bifatxi alkhaa'i almucjamati walmiimi aljuucu, gaajada weeye. Infa'ad maaragtay way gadoomtay, inqalabad warajacad, maaragtay way gadoomeen, way laabteen. Walbahiimatuna waxa weeyaan bidami albaa'i tasqiiru lbahmati weeyaan, wahiya waa alcanaaqu, waxarta weeyaan, bifatxi lcayni ceenkooda. Wadaajinu hiya alatiiti weeyaan alifat ilbeyt, guriga ku xiran oo aan banaanka wax kasoo cuneynin oo guri joogta, taasaa la yiraa. Wasu'runa waxaa weeya adacaamu, cuntada weeyaan, alladii acaam oo yudcaa loogu yeero annaasu, dadka loogu yeero ileyhi asaga oo martiqaadka dalaadii loo sameeyo dadka lagu martiqaado. Wahuwa bilfarisa, su'ra waa luqada farisi, cajami weeye, carabi ma waa farisi weeye. Waxaya halan waxa weeye ay tacaalow kaalee. Wa qowlaha uu yiri biki aw qowlaha oraahdeeda ee tiri.
Bika wa bika ee wa bika bika wa bika ee ay khaasabadu way la dooday, wasabadu way caraaratay ama way cayday ama way caraaray ama way habaartay. Inkaan Allah ku riday maxaa wasabadu way habaartay oo way la dooday, way ku qaylisay, maxaa noogu ceebeysay intaasoo ummad, 1000 askari, 1000 qof oo asxaab ah, hal qof laba qof wax ku filan, intaasoo ummad ah meel la fariisiiyey iyo cuntadiisa midna lama haye, maxaa noogu ceebeysay oo noogu faxshay? Inkaan Allah ku riday camal. Wa inaha iyadu ictiqad waxay ictiqaadisay oo ay rumaysneed alladii kii baa cindaha waxa agteeda uu laabay ayay rumaysneed oo ujeeday laa yakfiihim inuuna maaragtay ku fillaanaynin, taasay rumaysneed oo aaminsaneed. Fastaxyad way xishoodnay, wa khafiya calayha waxaa ka qarsoomay maa akrama Allah ilaahay wuxuu ku karaamay ku maamusay tacaala koraayo subxaanahu watacaala bihi nabiga walee bihi shayga nabigu uu ku maamusay oo min hadihi almucjizati mucjizada aldaahirati ee daahirka ee bannaan iska taa waya walaayatu albaahira aayaddan iska ifaysa oo bannaanka taal ee mucjizada ilaahay ugu deeqay. Basaqa waxa weeyaan oo siin la akhriyo ay basaqa uu tufay wey. Wayuqaalu eelan bazaqa oo za la akhriyo. Talaatu luqaad, saddex luqadood ama saddex lahjo ayaa loo isticmaalay. Wacabada waxa weeye bifatxi lmiimi, miimka oo la kordhago ee qasada uu u qastay. Waqdaxii waxa weeye ee iqrifii ka soo dhur. Walmiqdaxatu waxa weeye almiqrafa nooleeda ka soo dhurid weeyaan. Wataqid waxa weeyaan ee liqalyaaliha karkaritaanka weeye صوتها صوت كذا. والله أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Casharka 27 halkaas.